Waxaysan ahayna idinkaa ka dhigay oo la hor ordaye. Markii halgan ku dhammaaday, haddaad waxa weeye intataa halkaa fadhiiso, dadkaasaad la mid tahay, waxa weeye ummadadaasaad ku dhex jirtaa. Haddaad waxa weeye doonaysay maamul dhisa, kaasoo waa dhisan yahay. Haddaad doonaysay deegaan waxa weeye Dhulbahanta gacantiisa ku haysto, wakaas waxa weeye gacantaa lagu hayaa. Haddaad doonaysay meeqaam iyo sharaf iyo sidii saacad inaad xidhato, maanta way kuu bannaan tahay, xidho. Haddii maalintii halkaa la odhan lahaa, maanta waxa weeye salka ay leedahay bay ku fadhiyi lahayd kuna joogi lahayd. Hadda iyo dhammaan, hadda iyo dhammaan, hadda iyo dhammaan, Firdhiye dhammaan hawada casilo, wax allaale wixii Somaliland xilka soo qabtay, oo ha loo dhiibo kuraasta ragga u qalma, oo ha loo dhiibo kuwa u dhaawacmay, kuwa u dhaawacmay oo PhD sitaa jooga, oo ha loo dhiibo kuwa iyagoon shilin ka qaadanaynin tooda ku bixinayay, oo ha loo dhiibo mid xalaal ah oon weligii $1. Mid ka mid baa kuu sheegaya, qof weligii Somaliland $1 ka cunay, wallaahi weligii inuusan noqonayn xalaal, bilaahi noqonayn, oo tolaahi noqonayn, oo ubadkiisu noqonayn, oo isagu noqonayn, oo iyadu noqonayn. Aamin ama ha aaminin. Waxaan garanayaa kuwo ka qaadan jiray lacag oo ay ayadagu tegaysay iyagoon dagaal ku jirin, xaaraantay ahayd ay deegaankooda ku qaadanayeen yaa.
Darwiish walow su'aal.
Haya.
Jaamac Siyaadoo dhan inaad mushaar way ka qaadan jireen Somaliland, ma wada faacinaa marka?
Inaad maya, jaacsi oo dhan kama wada qaadan jirin, kama wada qaadan jirin, been weye inaad been weye, kama wada qaadan jirin kuwaan wallahi weligood dhan annaga
Yaa ka dhaqnaa?
Adigaa ragaysa Sheekada dee.
aragnay. Ma aha inaad kama wada qaadan inaad maya.
Ilaahay uu diinta naxariiga sar, qof kama maqnay.
Wallahi ma inaad wallahi kama wada, wallahi inaad kama, wallahi ma inaad qabiil inaad maya, inaad ma Jaamac kaliya ka qaadan jiray? Ma Farxaan Maxaashuwaan baa ka qaadan jiray?
Waxa nool dhan sheegaya, waxa nool.
Dee maya, waxaan kuu sheegayaa jaacsi oo dhan inaad mushahar ma qaadan jirin. Inadeer, ma Afgaab baa ka qaadan jiray? Ma waxaa ka qaadan jiray Xaskul baa ka qaadan jiray? Inaadeer maya, baasha runta.
Nool dhan sheegaya, intaas dhiman tahay.
Muhiimaddu waxaa weeye, dayaxow, in adeerow, bilaa calaykum, maalin dhawey aniga ma laydhahaa fiimuu caay ma caayina, gabadhaa yar dhinac inooga saara baan lahaa. Waa kansar, waa kansara, dhinac inooga saara. Aabbo u qabsoomi mayso, oo hooyo u qabsoomi mayso, oo walaal u qabsoomi mayso, oo garaad u qabsoomi mayso, oo waxay maqashay waxaad siyaasiyad baa tahay bay maqashay, oo waxaad maqashay meel walbana waxay la taagan tahay labadaa naas baan ku xoreeyay Dhulbaanto. Gorma naas waa xoreeyeen? Maxaa rag u dhimanaya haddii naas waa xoreynayaan? Maxaa rag uu dhimanaya haddii naas waa xoreynayaan? Maxaa xabadda loo ridayay? Maxaa xafiga, maxaa rag ugu dhaawacmay haddii naas waa xoreynayaan? Naasahaygaadi ku xoreeyey, keeshaligaygaadi ku xoreeyey, 24 hours waxaasay intay nala soo hor fadhido baan hal wiili odhanaynin na in adeere naga xishood, rag baanu la kaftamaynaa. Hadda hadal iyo dhammaan. Horta horgalkii weynaa baa idila hadlaya, Darwiish Hawd, horgalkii weynaa Darwiish Hawd. Halyeeyadiisu waxa weeye, halyeeyadiisu waxa weeye may tegin halyeeyadii aqoonsi bay Hargeysa naga soo qaadaysa halyeeyadii. Anyway, kuwa kale halyeeyada ah ee Hargeysa u shaqayn jiray, anigoo ah horgal waxaa idin leeyahay warkas warka qaada xilka hadday dhowdahay. Fahimo Yuusuf Quujina Dhulbaanta abaalkoodii bay marisay, futa aysan ku xaarin bay ku dheheen oo ku xaar ka baxniyo.
Haa garaad, anna in yar baan ka odhanayaa. Anigu waxaan galabtan ka hadlayaa ma doonayo inaan ku dambaabo. Arnaya dalkiina waa jiraa, dowladdiina waa jirtaa. Qofkii tagayow walaal gudihii awal hore waa joog jirtay aad. Anigu hadal run baan ka aqaan. Waxaa la yidhaha dadka inta xalaasha ah nasiib kalena waa aqaanaa ee aqoonta leh ee halgan iyo lixijeclo iyo dowladnimo ku jirto. Marka walaalayaal, dadkii reeraha kale la joogi jiray right fucking now aada ilaa waaba reeraa la joogteeni. Qofkii wixiisa qaba cidi celinayso. Oradaad kuwii aabbahaa dilay, hooyadaa dilay, walaashaa dilay, orod aad walaal, hooyadaa siilka ka was weliba. Oo qodob taataasaan kaga tegay. Naagtaa yari meesha fidnay ku ahayd, haddayna dhaaftayna inaan waa ka raysanaynaa, inaynu ka raysano mooyaane.
Inaan su-aalan ku weydiiya, ma qabtaa inaan inagu qalad kaleenahay heerkaa gaadhsiinay?
Maya, khaladka maynaan lahayn.
Cid walba, war cid walba innagaa isku soo dhisnay inagoon xitaa backgroundkiisa dib u eegaynin.
Taa laablakaca waynu leenahaa, waa run, daruushooda kuguma dayin moodiga. Taa laablakaca, saaxiib, waynu leenahay oo wax dhaca oo Dhulbahantuhu xilli bay wax ka daba dhacaan oo iska walashaan oo iska wareeraan. Laakiin waxaa la yaabaa anigu waxaa dhinaca kale ka eega. Naagtani ha tagto meeshii doontaba ha aado, hore wasaaqidada ahayde. Laakiin waxaa la yaabaa su-aasha milyanka ku kacaysaa doolarku waa tan. Waa waxa qof kasta oo bini aadan oo human being isweydiinayo: qofkii adeerkaa dilay, labeentaadii laayay, reerka ah, cadowgaaga ah. Hadda walaale qofka aadayaana qof ee edhooya. Marka handaasha halkaasan ka eega dhuqluqdan iyo muwaadinimadan iyo waxaan.
Balka intuu hubkiisi qaaday ula tegay, yidhi hooyla dhac, ka war. Alaa hooyadaadii damiirka xumay.
Garadaan dhameey. Marka dowladnimadeennina waa inoo jirtaa, ciidankeennii iyo dadkeenniiba waa joogaan. Laakiin qof markiisa horeba inaad meel xun ka yimi, inaad hadda hana dhaafo anaan u leecaynaa. Walaahi bilaahi talaahi, qabiil dhan oo Dhulbahantay hadduu caawa tago looma baahna. Isagaa aragtidiisa leh, isagaa foolxumadiisa leh, isagaa midgaannimadiisa leh. Right now reerka dhuqdhuq wada ee waxaan doonaye kuwii hooyadood wasay ee doonayo beradaad waa loo kuelkaa joogay inaad wax kusoo biirin karto. Simple inaadeer dignity-ga iyo sharafka iyo qiyamka qofka bini'aadanka Ilaahay kor buu u qaada. Qof isagii dube isla dhacaya, walaal, aanu qalbiga uma ilaalin karo. Aniga Dayaxawd baa la yidhaahdaa, wiil iga afqo iga eedara nationna joogo. Anytimena si wanaagsan baan u hadli karaa. Wax xun haddaan arkan anigu waa lasii xumaanayaa. Caawa ku dhooqaystay reerkaa iyo naagtaa yarba 4 saacadoodaan caayi. Marka cayda khasaare ku ah reerka. Intii wanaagsan waa ka raaligelinayaa, laakiin adigaa isdilaya, istaah. Ha adaa isdilayee boowi, istaah. Anigu baashan dhakadaasan ka daawanayaa, qofaan aaminayaa na jiro. Wixii era daranee xiisahayow, orodkii hooyadaa wasay aadee, aaddahaa dilay, adeerkaa dilay. Right fucking now yaan waagu kaa baryey. Haddaad wax ku soo biirin karto, haddaad awood tarayso, oradaad raac. Maxaa loo baryayaa dadkan reeraha guuxaya ee la leeyahay waxbaa xumaanayo? Orda, haddaad xumayn kartaan waa kuwaas xumeeya, bal ee naga xoog weyntihiin. Laakiin dowladdii iyo dadkii iyo dalkiiba calan iyo qiyam iyo dowladdaa ka jirta. Qofkii isagu faash isla dhacayo, fool xun ee tuug tuug dhacay ee si xun usoo korayo, walaale, waxaad ka hesho waxaa naga siinay adiga unda meelaha aad caqli warqadeena inoogu soco nagada dadkan balanbalayo irgaha ahee nirguhu dhalayaan. Si toosa. Bismillahi raxmaan.
War waayahay, waradhaa waan sii salaamaya. Horta hal kelmad waa ku darsanayaa. Ilmaadareyaalow, meeshan beriga dhaweytole halganku ka bilaabmay dee waa waxa weeye guushu kunaa bay leedahay, waa la iswada dhex raaciyey, ma fahanti? Galaay bay noqotay. Nimayow, ha la shaandheeyo dadkan. Dadka xitaa waxaa ku dhex jira ninka isagoo maatadiisii Ceerigaabo bannaanka daadsan tahay intuu gaadhigii uu maatadiisa ku difaaci lahaa soo qaaday, kii maatadiisa bannaanka dhigay intuu u keenay kuwi hoo ila dhaca aniga maatadaydii. Kuwaasoo fara badanna weli waa ku jiraan dadka. Kuwaasoo fara badanna weli waa ku jiraan dadka. War dadkan ha la kala shaandheeyo, ha laga wareejiyo. Midda kale, ciidankan salinta jooga gacan ha lagu qabto oo ha la isku shaandheeyo oo hal meel oo taliso ay kaamar qaata ha loo sameeyo oo dadkii Somaliland u shaqayn jiray xilalka ha laga qaado. Waa haddaad doonaysaan in maamulkaas iyo sistamkaasi sii dhisnaado wey. Haddaad doonaysaan wey. Haddii kale soo maaha, sida niyow ma lagu sii wada joogi karo. Annaga maalin kasta ma daawan karayno kuwii halkaa waxaa weeye xabaddu isugu kaaya jirto in intii loo sii socdo aan waxba laysku odhanaynin. Wax lagu wada joogi kara maaha. War way sii salaamaya nimayo.
War aniga laba eray aan ku darsanaa magaciisiyo. Horta Darwiish Hawd mid waa ku raacsanahayoo gabadha meelay joogin baa loo dhiibay oo booskan boos ka weyn buu ahaa, anigoo aaminsanahay, sababtoo ah aniga gabadha jaamacad may kasoo baxda horta?
Aniga I believe qofka markuu siyaasiga noqonayo, at least inay wax u bilaaban yihiin waaye, in wax soo bartay weeyaan. Qof aan wax soo baranin dee ma qaadi karo xilka noocaas oo kale. Dee I don't think inuu qaadi karo. Way kugu cuslaanaysaa, sida xaafadda uga dhaqmaysaa uga dhaqmaysaa, ma fahanti? Haddaa qof isqabataan waad soo boodaysaa, social media ka sheegaysaa wax walba. Waad yara fududaanaysaa, waad boodaysaa. Laakiin qofka hadduu qof wax bartay yahay, wixii wuu soo bartayoo xataa experience yuu lahaanin, hadduu politicska soo bartay, ugu yaraan qofku inuu bachelor degree haystaa lagu xukumi jiray xildhibaan haddaa laga dhigayo. Qof macnaha dulqaadka yaraanaya qofka hadduu wax baranin, walaal. Sida xaafadda uga dhaqmaysa, streetka uga dhaqmaysa uga dhaqmaysa dee. Marka xilkaas wuu kaa weynaanaya, wuu kugu adkaanaya aad iyo aad. So taas waa ku raacsanahay. Hal midaa ku diidana, macnaha waa gabadh iyo hadlin, macnaha ma aha. Hadday gabadhaas gabadhaas wax soo baratay tahay oo politician tahay, dee positionka loo dhiibay bay ka hadlaysaa, halkaas arrintaasay ka hadlaysaa, dhinacaasay duulinaysaa, positionkaasay xoojinaysaa, dhinacaas bay dowladda ku xoojinaysaa, banaankana waa u dheeraanaysaa, waa sax. Laakiin waxaa umaleynaya dhibaatada waxay ka timaaday position ay u qalmin baa gabadha loo dhiibay. Ani waxay ila tahay maadaama ay sarkaalad ahayd.
Miyuu degay? Darwiish Hawd baan su'aalo u qabeeye.
Haa, wuu degay. Hadday sarkaalad ahayd, aniga waxaan dhihi lahaa inaad dhinaca sarkaalada loo dhiibay ahayd oo askarta, ma fahanti? Saasay ila tahay aniga. Dhibaato waxay ka imanaysaa qofkan waxaan muu baranin. Hadduuna baranin dulqaadkeediyaa yaraanaya aad iyo aad. Ku socda, walaalayaal.
In yaroo khudbadii qarnigaan akhriyayaa, maadaama aan experience ahay maamulada iyo khaatimiintii la sameeyeyna aan dhex taagnaa. Waxa weeye horta ishaa waxa inoo yeelay waxa weeye qof tegey oo aynu dadka dabageyno. Qof baa inaga taga, qofka inaga taga waxaynu ka daba dirnaa boqolaal qof oo kale, inagoo iska moodayna inaan wax tarayno dalkeennii iyo dadkeennii. Absolutely waxaa qalada qof ka tegey inaynu qabiil ka dhigno, inaynu jifi ka dhigno, inaynu family ka dhigno, inaynu reer ka dhigno. Ka taga waa inuu ka qiimo bataa ka kula joogay walaalkii, kaa waa inaad qiimaysaa isku fikirka tihiin. Laakiin kaa haddaad ilowdo oo boqolaal kale oo furinta kula jooga ama maamulkii kula dul taagan intaad ilowdo, uu qof kaa tegey oo dhibaato kugu hayaa uu kuu muuqdo kuwan ka qiimo bato, waa nasiib darro. Markaad wax falanqaynaysaa markaa ka daaya qofkan tegay aad qabiilka ka dhigaysaan ama jifida aad ka dhigaysaan ama reerka aad ka dhigaysaan, waa qalad.
Yaa marka qabiil ka dhigay oo meesha qabiil ka dhigay?
Waad maqnayd, waad maqnayd, ii kaadi.
oo qabiil Fahiimo Quuje yaa qabiil ka dhigay marka?
Adiga horta caqligaay.
Dayax, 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 dayax.
Eeg, let me talk. Aan horta dhamaysto. Dhulbahantoo dhan baan la hadlaya anigu maanta oo dhan qolka waa dhegeysanaya.
Dhulbahanta xaggay joogaan? Ma qolkaygan baad ka hadlaysaa? Dhulbahanta ka hadli maysid.
Inta Qolkaagaan ka hadlaya, fariin baan diraya. Caqliga dee qolkaaga laguma hadli kara inaad
Dee inaadan laguma hadli karaa. Shaabadda naga daadee, shaabadda naga daa inaadan shaabad baad wada tahay. Yaa Fahiimo qabiil ka dhigay oo hadda qabiil u eryanayay?
Dayaxo hadda igu horreeya wuxuu yidhi xitaa reer baan maanta kusoo dhooqaystay kowdhe marka.
Ka hadla.
Si fiican u socona, dayax baana yara qasay in yar.
Okay,
Waana qabanay, waa qabanay, waa qabanay.
Dayaxow, adiga idhigaysa adiga iyo sagaal.
Anigu runta kuma leexde, Jaamac Siyaad iyaga horgalaaho tuuga ah.
Inaanu ka daa, inaanu sidaa ka daa. Waxa weeye boqolaal furinta kugula jira. Eeg, idhigaysa horta ninka la dayaxow.
Hooyada musnadiyo tuugadan tuugada dhashay.
Boqolaal horta lami aan ku soxo, aan ku soxo, dayaxo, dayaxo, aan ku soxo. Bal horta ii kala Mudug qoliina kale.
Hays qabteen soo dalka madaxweyne kama aha, maxaa reerkan loo dhowdhowaya?
Okay, dayaxow, dayaxow.
Waa Walaal, waa la wasaya, waa la karbaashaya.
Imisa dayna horta balaan hadla de, dayaxow, let me talk. Boqolaal Jaamac Siyaada fulinta kugula jira oo maamulka iyo fikirkan aaminsanaad isku meel ku wada dhimanaysaan. Siduu uga qiimo bataa qof kaa tegey, qof dhibaato adiga kugu hayay oo kaa tegey? There is no way uu ka qiimo badan karaa kan kula joogay, ku ag taagan ee difaaca kugula jira. Baasha waa inaynu caqli ku darnaa, waa inaynu siyaasad ku darnaa. Haddaynu sidaa u hadalno, innagiibaa burburkii qayb ka noqonaynaa, burburkii number one baynu ka noqonaynaa. Sababtoo ah qof kaa tegey, qofka tuugga, tuuggu meesha dad ku badan yahay buu ku dhuntaa. Markuu xado qofka tuuggii wuxuu dhex cararaa oo ku dhex cararaa meesha bulshada u badan tahay. Qofkan kaa tegey qabiil buu rabaa inuu dabada la galo si uu u helo shacab iyo dad taageera ama difaac. Ka warrama hadduu caqligaa intuu idinka caqli badiyo, aynu samayno sidii uu rabay qofkani oo aynu ka dabagoyno aabihii, adeerkeed, in adeerkeed, jifideedii. Haddaynu reerkoodii ka dabageyna, ka warrama, ma danbaa inoogu jirta? Waa maya, laakiin iyada danbaa ugu jirta. Waxaan idin leeyahay markaa Qof baa kaa tegey, dhib buu kugu hayay, iska ilow. Tusaale, haddaan iminka suuqa kaa xanaajiya, adiga magaalada isku arna, waa isdagaalna, waan kaa xanaajiyey. Xanaaqii haddaad gurigaaga la tagto, ciyaalkaaga iyo islaantaada aad kula dhacdo, soo kaama raynin? Soo nasiib darra maaha? Waa nasiib darra. Xanaaqaad aniga ii qabtay inaad kula dhacdo xaaskaaga iyo ciyaalkaaga, qof aad neceb tahay oo kaa tegey, dadkaagii inaad kula soo noqoto oo dadkaagii u caydo oo qofka jifidiisa aad caydo, waa nasiib darro, absolutely not. Sidaana uma shaqayso. Joojiyaan idin leeyahay. Haddaba Dhulbahantow, ishaa waxaa inoo yeelay waa qof kaa tegey oo qofka dabageysay, ma garatay? Marka waxaa idin leeyahay, anigu talaan idin siinaya, experience baan ahay, waan soo arkay waxaan, experience baan waxaan u ahay, ma garatay? From 227 ilaa maanta dhex taagnaa. Qof kaa tegey qof ha ka dabageynin, adiga kula dhimanaya oo kula fekeraa oo kula taageeraa, isagiina shacab u samey. Waad neceb tahay, soo maa? Maxaad dadka ugu samayn marka haddaad neceb tahay qofkan? Reasonka aad dad ugu samaynaysaa oo dad taageero u samaynaysaa.
Qurbada yaraa baanta madaxweyne Xanaaqna Jamaalo waad u sheegtay.
Marka Waxaa absolutely. Darwiish Hawdna su-aal baan u qabay, horgal buu cid ku maagaya. 30-ka Julaay waa Waqooyi Bari dabaaldegeedii. Wuxuu u dabaaldegayaa oo ku jira aabkiisa, akoonkiisa, August 1st Puntland buu dabaaldegayaa, ma garatay? Ilaah baa idinku dhaarshe, bal adduunyada eega.
Wax weynna hadda ileen Puntland waa dad.
Puntland waa kaageraa ka
Taadii taadii taadaa ka horeysa, dayaxow, taada waxaasaad qiil u samaynaysaa dhacda.
Darwiishowda soo dhigdee maamulkeenana cuquba kugu dhacday.
Ilaah baa kuu dhaarshay, soo teenu kama horeyso, teenaa ka horeysa. August 1st uu dabaaldegayaa.
Teediyaa ka soo horeeya, sax.
Marka war weydi salaamaya.
Haya, halkaa kaga baxnay qolka horta, qolka waa saxan.
Adiguna Xaal bixi, caaqil, adna xaal bixi, kana soo noqo arrintaa qoodhaa xerada.
Wuu yiri, wuu yiri, wuu yiri, way ku dhaaftay, wuu
Waaya caaqile, ii kaadi horta. Cali Dhuuxna soo qabtay, ii kaadiya. Marka Darwiishowdow saaxiib, haddaadan dowladdeena usoo hambaliyaynayn, adna tuug tuug dhalay baa taa. Majerteen iyo hadha usoo hambaliyee maamulka. Intaa dabadeed, Jamaalow, in adeer anigu
Dhuux soo qabta please, wixii ahaaye bahalka.
Qadiyadayda iyo dowladnimadayda iyo qabiilnimadayda intaba waa ku adkaa. Intaa dabadeed, qofku de waa anigoo kale. Qofku waxaan dareemayo waa inuu dareemaa, waa inuu dignitigiisa iyo sharafkiisa iyo haykalkiisa garanaya. Jaacisad waa qabiilo, dalkiina iyagaa madaxweyne ka ah. Waxaan erayadaa u idhi, anigu malaha 3 months baan ka hadleen lahaa naagtaa naga qabta, qabiilaad tihiin, tashada.
Alleya, hal kelmada. Walaalkaas Sagaar marbu wuxuu ahaa Somaliland. Maxamuud Saalax reerkaayana Khaatumuu ahaa. Maamulkaanu wada dhisana, wada garab taagna, si walbaanu ku wada jirnaa. Ilaah baan kugu dhaarshay, haddaan Maxamuud Saalax u fogeeyo wiilku adeerka u ahaa baa Somaliland, soo qalad may ahayn?
Dee xilligaa Dhulbahanta dhan baa qaawanaaya, ii keen hadda.
Qalad ma ahayn horta.
Ii keen, qiil baa u haystaa. Aniga Sagaar waa walaalkay. Nimanka calooshiisa shaqaystayaasha ah ee doorka ah ee horgalada waa la joogi jiray, laakiin intuu halgamay oo dhiig hore ilaa maanta jiddu ku jiraa. Walaale, dhuqdhuq iyo door aad iyo waxaana lagama kari karo, xafadaan ku dhufanayna.
Maamulna beriga maynaan lahayn.
Maamul labaanaan lahay. Intaa dabadeed qalkiisa xidha naya. Intaa dabadeed, ilaa rayaalow, waar isi saxa, Maxamuud Hiraabo, kalab yahay kalab tu dhasha, isi saxa, waxaanaad wadaana joojiya. Qaybi halkan Puntland agtar fadhidaa. Yaa waxaan bilaabay, Jamaalow, inaad reerahan yaryar ee mirgaha ah ee reeraha kale la joogi jiray ha isi saxeen. Dhulbahanta haddii reer kaleba carari lahaa, maanta waxbay noqon lahayd.
Caaqil, inaan ku qabtaan moodaya, halkii baad ku noqotay.
Inaad ha isi saxeen, waxani ha isi saxeen, inaad midgaha ah.
Waayo, iyaguna hay saxeen, adna aan ku soxa adiga, caaqila ka noqo halkaa.
Anagu waanu saxannahay oo bes waa qaatay, waad qaban kartaa, caaqile. Ka baxa, caaqile, inaad qolka haddaan kaa qasay xaal qaado, raalli ahow.
Maya, qolka igamaad qasin, laakiin hadalkiinii baan rabaa wax iga raaceen. Horta Jamaal Gadariyow, maamul jacaylkaama ahane, waa qabiil jacayl buu kaya. Reer abti difaac bay kaa tahay. Waxaad ilaa maanta qolkaad u soo qabataba aad u qaraacmayso ee aad laabta isu taabanayso.
Kaama aha maamul jacayle, waxay kaa tahay qabiil jacayl. Gabadh baad difaacaysaa dambiile ah. Jaamac Siyaad miyay wada qaldan yihiin? Maya, ma wada qaldana, laakiin qaladku meeshuu ka imanayaa waxay tahay niyo halkan ilaa waxaan ka qaylinayay maalintii ay bilowday dhibkan, maalintay teere keentay baan qayladaa bilaabaa iri wiil Dhulbahantaa ayaa uga mudan meeshaa la keenay ee ayada iyo jamaahiirtu isku qabsadeen, ee jamaahiirtu laba intay u kala jebisay, jamaahiirtu iyadoo dagaalku inagu socdo, jamaahiirtu laba intay u kala jabtay dhexdeena dagaalka Laascaanood dhexdeeda dagaalku ka bilaabmi lahaa. Inaad ogtihiin iyo in kalama garanayo. Ee markii dambe lagu kala hagoogtay ay iyadoo dhex fadhidan haddana soo duubtay ee tiri waa qabsoomay. Ma maalin la qaldamay ahayd maalintay xabaddu inagu socday? Ma maalin la qabdamay ahayd maalintii Jaamica Kediya dhintay? Ma maalin la qabdamay ahayd maalintii garaadadeena xabadda daaqadaha looga soo gelaya? Ma maalin la qaldamay ahayd? Ma maalin Isaaq la arkay ahayd? Ma maalin Isaaq opportunity la siiyay ahayd? Niyo haddaad idinku ismasaxdaan oo xanuun heredity idinku jiro iyo qabiil jacayl ah, inaad erdooda sidaad u dhigayso waxbaa ka qaldan. Jamaal Gadaryono, mid baan kuu sheegayaa: reer walba abti buu leeyahay. Qolkayga intaad soo korto ayaad Isaaq Habari Yunis baad ku caydaa. Haddaad ii malaysay lika inaan ahay oo dhulka kasoo foocay, lika ma ihi. Anigu reer baan ka dhashay, abtirsiimanaan leeyahay, abtina waan leeyahay. Intaad abtigaa u xiiqsanaan karto ayaan awoodaa anigu kaygana inaan u xiiqo. Fiiri qabyaaladu dadka iyaga isbara. Ilaa saaka shan goor baad qolkayga soo gashay adigoo xiiqsan. Fahiime qabiil yaa loo caayin? Fahiime qabiil yaa ku yiri fahiime qabiil loo caayay? Yaa ku yiri fahiime qabiil baa loo caayay? Yaa ku yiri fahiimaa wax la yiri? Yaa ku yiri fahiime sideenaan u haysanay? Yaa ku yiri maantoo dhan qofkii difaacaya maamulka anuu ahay? Yaa ku yiri maxaad anaga qaraxyo noo dhex marsanaysaa? Niyo yes, intay intaag from that day until today, adeer, in la qabtay ahayd annagaa kuleh. Ama tolkeed ha kula socdo ama maamulku ha kala socdo, waa loo seeta dheereeyey in ay heerkaa gaadhana. Walaal, maamulka iyo qabiilkeeda keenay, annagaa kuleh. Hadday qadhaadhtayna waad liqaysaa, waayo mar hadday qaldantay oo mar labaad qaldantay oo mar saddexaad qaldantay oo mar afraad qaldantay, waa naagta intay soo duubtay dhaawacii tiri dhakhtarka ku jiray, qaarna laba joodari baa la seexiya, qaarna birtay ku seexdaan sariirta. Waa naagtii dadkii rihaabka la geeyey ee maxay ahayd loo sameeyey meeshii home careka tiri qaarna bariis baa la siiyaa qalalan, qaasna dhayle iyo muqmad bay ku quracdaan. Ee waxaan ku TikTok la keenay ee halkan lagu falaqeynay dad hadda muwaadiniin iska sheega.
Jaamac waxay kuu soo qorayaan isagoo hooyadii shisheeye maaha, adiga hooyada waa shisheeye, waa cadow.
Hooyadii shisheeye hadday tahay, tayada waaba qabiilkeeda dhexda uga jirtaaye.
Isagaa kule Isagaa kule cid kuu soo qortay ma jirto.
Tiisu waaba Waaba Jaamac Iidoor.
Isagaa kule, waa beentii, cilmay soo qoray, laakiin caqligay aan su-aalku weydiiye inaad eere.
Maya.
Aan dhameeyo, no.
Waa
Su-aal baan qabaa.
Aan dhameeyo.
Su'aal baan qabaa.
Hadalka ku laaban.
No, hold on.
No, aan dhameeyo.
Su'aal.
Ah, wax ma su'aal ima aan dhameeyo.
Dhegeysta, caqligay su-aasha iga qaaday qurxay.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Ku sii dhex darso.
Pointigayga no, igu darsan maayo pointkayga. Anigu waryaa, anigu dadka hadalka la dhex dhiga inaadeer waan dhameeyo hadalka.
Ayo, ayo.
Dhegeyso.
Laakiin markaad dambaysa su-aasha waad iga qaadaysaa.
Fiiri, ilaa maalintaa maalintay tiri Faarax iyo Maxamuudow, Faaraxow xilalkii waa laydinka qaaday, tolla ee carara. Maalintii ay damacday inay maxaabiista jabsato oo ina hebelkaa Bootaan kala soo baxdo, maalintii ay maxaabiista kale u doodaysay, maalintii ay madaxtooyada islaamaha ku garaacday, maalintii ay diyaaradii Firdhiya raacayay xoog looga reebay, faralaab looga reebay iyo xoog looga reebay ay dadkii waxaan ku idhi bakorad la dhacday. Maalin walba oo sidaa la indhaha loo qaado, adeer, 2 3 sano naagtaasi waxaasi ku socotay. Yes, reerkoodu way u seeta dheereeyeen. Yes, waa run, laba naas reer laguma xoreeyo. Mar meel kasta labadayda naas baa no labada naas, adeer, naasuhu wax ma xoreeyaan. Xabadna may ridin, difaacna may gelin. Inta meel la soo istaagaa la odhan jiray isku sawiri jirtay. Marka meel la qabsa kaara dushiisay kori jirtay. Rag baa xoreeyey, rag baa u dhintay dhiig, rag baa meeshan lagu xoreeyey. Laba naas iyo sibiil midna laguma xoreyn niyo. Marka naagtan yar ee aad madaxa ku haysato, Interpol baa loo dirayaayo, iyadoo dhalfad sidaa loogu sida ayaa la keenayaa Waqooyi Bari. Dhalfad dusheedaa lagu soo qaada. Ilaah baan ku dhaartay, diyaarad xitaa lasoo saari maayo. Dabeedna waa la xidhayaa, dembiyadana waa lagu oogayaa. Rag badan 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 baana soo gelaya, badan baa soo gelaya, wallaahi ah niyo. Dadkana ka xishood. Abtinimadan aad la waalantay, miyaadan nasriyad lahayn? Miyaadan qabiil lahayn? Mise qabiilkaaga kuma qanacs? Samakaab Axmed kuguma fila? It's not enough for you. It is not enough for you inaad tiraahdo anigu nin proud oo Samakaab Axmed aan ahay.
Ilaa saaka waad xiiqaysaa.
You, it's not enough for you.
Ilaa
Waa inaad Jaamac Siyaad dabada la gashaa, soo ma?
No, anigu hadeer jacsiyaad kamaan hadline. Waxaan ka hadlay caqligay horta ma maqlaysa?
Laa ilaaha illa Allah, Muhammad
Anigu hal qodob baan ka hadla, Dhulbaanta oo dhan baan la hadlay. Qof inaga tegey yaynaan dadka dabageynin. That means qofkaasi waa horgal buu noqday, wuu tegey. Haddii qabiil haddii qabiil loo aayo
Jamaal, Jamaal, waxaa Jamaal, Jamaal, waxaa waa habar guuleysee.
Waa habar guuleyso. What you gonna do? Maxaad ka qaban kartaa, Caldhuuxow? Kaba dhig ba habar guuleyso. What you gonna do? Ninka Soomaalida marka laga xishooday kuu soo yaacayaan, muudii galinaya. Habar guuleyso maahe wax Dhulbaantoo dhan inagoo dhan
Anaa kuu sheegaya waxaan ka qaban karaa soo gabagabay.
Dhegeyso. Ii galmuud, waxba kama qaban kartide. Dhegeyso, waxaa jira, anigu Dhulbaantoo dhan baan la hadlay. Waxaa war qof inaga tegey oo horgala, qof inala jooga oo inala fekera oo inala difaaca oo inala dhigbaxaya, iyanaan qofkaa dartii u maalin, qofkaasi uusan inaga raynin tegey. Waxa uu raba yaynaan samayn. Muxuu rabaa? Inuu shacab helo, inuu qabiil helo, inuu ciidan helo. Moor aad idinkuna samaysaan oo qabiilkii aad caydaan oo dadka dabageysaan oo la aflagaadeeyo, absolutely waa intuu rabay, ciidan buna helaya. Intaasi ma ceeb baa mise waa habaar? Intaasi ma fahiimaan difaacay mise caadi baan u hadla? Fahiimamaan difaacay.
Yaa qabiil caayay marka? Yaa qabiil caayay?
Okay. Anigu Dayax baan la hadlayay. Caqliga haddaadan waxba ogeyn, you cannot inaad anigii markaa been iga sheegta maaha. De maad ogeyn, Dayax baan wada hadlayn oo hadalka meesha soo dhigay. Caqliga Dayax baa reer ahaan gabadha u maagay. Adna waxaan war Dhulbaanto arrintaasi sax maaha ee inaga daaya, horgal inaga tegay ummaddiina ka dabageyni. Intaana xaq baanu leeyahay, qof kasta Dhulbaantaana waan leeyahay. Laakiin haddaynu Inaadan anigii Dayaxna waan ka heshiinaa arrintii.
Waay Jamaal, iga dhegeyso.
Caqligaa marka haddaad iska laadlaadiso ilaa maanta waad hadlaysa, ilaa maanta caqligaa qofkii kula hadlaba shaabad baad ku dhejinaysaa. Qofkii qolkaaga ma soo qabsan hadda ka horow, saaka maanta mar ma soo qabsan qolkaaga. Haddeer waxaa tii saddex goor baad ii soo qabsata. Waa first time today, last 24 hours ku soo wareegay, waa markii ugu horeysa qolkaaga soo qabsaday. Dayax baana u soo qabsaday intaa inaan ka soco war Dayax, arrintaasi sax maaha, garaad ee ka daa. Tusaale waxaan soo qaatay Dayax walaalkii xilligii la furunaa horgal buu ahaa. Adeerkii Maxamuud Saalaxna sawir baanu ku wada jirnaa isagoo khaatumaysanoo calankii Khaatumo wata markii Cali Khaliif indhishadii madaxweynaha ka ahayn Axmed Garaasho. Haddaan ka warra idhaahdo wiilku adeerku ahaa baa Somaliland dira, aan Maxamuud Saalax idhaahdo, qalad weeye. Wa inaan qiimeeyaa uu ka qiimo bataa 1000 goor, billions times ka iga maqan ka ila joogaa waa inuu ka qiimo bataa. Intaas anigu ka hadlo, laakiin adigii jacsi haddaan hadlaba jacsi baa idin muuqda. War Jamaal Xuseen Dirbaa Samakaab Axmedaana, fekerkaygana xor baanu ahay. Fekerkayga jacsiyaad kuma salaysna, Samakaab Axmed kuma salaysna, Axmed Garaad kuma salaysna. Wuxuu ku salaysan yahay, uu ku jaango-an yahay Waqooyi Bari maamulka la yidhaahdo ayuu ku jaango-an yahay. Laakiin idinku sidaa doontaa ka dhigta. Cid aan ka qancinayo oo aan odhanayo sidaa maaha, aan dhameeyo caqliga dayaxo caqli, cid aan ka qancinaya horta ma jirto. Absolutely cid xarig u qaban kartaan jirin, cid wax yeeli kartaan jirin. Fakarkaygana cidaan ka qabsanaya ma jirto. Jacsiyaad, yes, waa abtiyaday, mana maagayo, mana caayo, mana aflagaadeynayo. Absolutely meel lagu aflagaadeynayna ma dhegeysanayo. Markaa haddaan joogana waa ka jawaabi karaa wixii qalad ah ee gefa ee dusha laga saarayo aysan u qalmin, waan ka jawaabi karaa, waa odhan karaa ka daaya. Laakiin haddii reer jacsiyaad ma difaacay, Fahimana ma difaacay.
Laakiin talageliyo guud baan bixiyey. Waa Dhulbahantow, ilaa 2007 ilaa maanta qof inaga tegey oo aynu dadkii ka dabageynay oo wuxuu rabay aynu u samaynay baa ishaa inoo yeelay ee arrintaa ka daayay. Qofkaasi waa tegey, waad necabtahay soo maahaa? Kan kula jooga qiime, qofkaa cay, maag, waxaa doonta ku dheh, waa horgal dheh, laakiin qabiil ahaan yaa loo maagay. Intaas macaabaa mise waa cay? Intaa mijaasiyaad baan difaacay mise afabti baan ku hadla? Intaasaan
Waay, caaqil mudigal marka. Haa, bismillaahi araxmaani araxiim. Ilaahay run run ha igu nicin. Horta Jamaalow saaxiib, soo dhawow. Caaqil, horta wax hagaaji baad is leedahay, laakiin dhinacna kol ee xashaa kugu jirta. Sagaar waa ii kaada caaqil. Sagaar waa mid oo walaalkay buu ahaa, Somaliland buu u shaqayn jiray, laakiin waqti xaadirkan reerkan idoor usii fakanayo fuftadooda ilaalinaya. Boqorkeyn buu fadhiyaa caawa. Saddexdaas sannadood aynu SSC ahayn iyo intan kale aynu waqooyi bari ahayn, inaa iyagu fuftadooda reerkan sii fakanayuu ilaalinaya. Waa qodob. Wuu ismaydhay ninkaas, waa isdhaqa. Waayahay, tan qabiilka anigu waxaanan daliil u haysan weligay kama hadlin, hadal igu soo noqonayana weligay golo kama odhan. Jamaalow, Jaamac Siyaad Naxni Garaad buu ka wacan yahay oo aan 5 bilood caayiyey. Jaamac Siyaadna Ugaadhyahan buu ka wacan yahay oo aan 5 bilood caayiyey. Jaamac Siyaadna Bahar Samuu ka wacan yahay oo aan 5 bilood caayiyey, oo shaqsi fakaday oo ay iska qaban karayeen aanu caayiyey isi saxa. Walaale Jaamac Siyaad, Jamaalow, tuuryar kama wacna, bal waa ceeb. Ilaaha naxanad abuuray baan ku dhaartay, caawa hadduu inaga wada tago inaynu ka raysanno ceeb ka fogaano mooye, walaynaan nusqaan u gaadhayn, inay soo gaadhayn nusqaani. Kelmaduna hadal bay ku timi one kelna. Darwiisha udaa wuxuu yidhi qof kasta oo mushahar qaato Somaliland ka qaatay hala baaciyo. Ka dhacri Jaamac Siyaada miiska saa usoo dhiga, garaadka ka soo bilow, fihimo ku keen qofaan mushahar ahayn.
Jirin haddii wax kugu sagaarba mishaar ba qaadan waaya, maxay qaadan jire?
Hala caydiyo, Waa caydhinaynaa kaaba waa shakhsigaaba.
Maxafiiska u soo saar. Dee inaad ku Dar inaad ku dartay ahayd nimanka raaxayso.
Ii sheegay qabiil dhan oo tegayaan garanaya haddii waxaa laysu baare. In adeerow, anigu qofka runtaan u sheegaa, weligay qof hadal kalama xishoon xaqa. Ninbaa Jamaalow habeen la taliya aanu saaxiibo nahay 12 sannadood oo ninkaas saaxiibnahay, taladiisi waa ku faa'iiday. Ninkaasi wuxuu igu yidhi: "Dayaxawdow, ma hadal dhagahaaga u roon ood mustaqbalkaaga u xun baan kugula taliyaa, mise hadal dhagahaaga u qadhaadh u qadhaadh u qadhaadh oo dhiigkarka kugu kariya oo mustaqbalkaaga u fiican baan kugu idhaahdaa?" Kii dhagahayga u qadhaadhaa baan qaatay. Wallaahi bilaahi talaahi, ninkaa walaalaha ila dhashay waa ka jeclaha, mustaqbal run ah buu ii sheegay ninkaas. Aniga gabadha qolkan leh waxa waqooyi bari ka xumaadaa.
Taladan berigii ku siiyey maxaad ana iigu dari weyday? Maad iigu dartay anata?
Taana qaata xoogaa dhinaca ay ka raraydo. Anyway, Jamaalow, aniga gabadha qolkan leh hantina laguma siiyo, dhaqaalana laguma siiyo, walaalaha iyo xilal kama hayaan, aabbahaya waa dhinteen, labadayadaba aqoomaanu nahay. Laakiin waxa naamulkaa yare xun soo gaadha 200 oo jeerda, weliba gabadhan iiga indhergaradsan tahay oo iiga aqoon badan tahay, waxa u wanaagsanna ay sheegtaa. Waxaanu adaartaanu ka hadallo baana dhacda ee aanu Dhulbahanta uga digno. Keencasar waa qabiil annagoo kale ah oo guulee garaar la siman. Inaad yarow naagtaa iska qabta. Waxaanu ka dignay arrintii ina Caydiid. Ina Caydiidda Jaacsar intuu soo gelbiyo Laascaanood keenay, isagoo qudh iyo qabiilo iyo naytuwa inoo caayo Garowe jooga. War iska qabta, war iska qabta, war Dhulbahantaada wuu ku dayanayaa, war Dhulbahantaada ma kala xoog weyna, war Dhulbahantaada ma kala adka, war iska qabta. Reer walba hindigiisa waatuu soo dhaweeyey Axna Garaade, Barkade, Dalaayo, Bahar Same, ugaadhiyahankii hasha geela cudee cabaada mataqaanaa. Jamaalow, anigu Jeecsadna xanto aqoon buuxdaan u leeyahay. Ceeb iyo fidmo iyo hagardaamo Dhulbahanta Jeecsadaa ku ah. Inaadeero, hadalkaasi waa xadiis, waayo nin kalaa naantaha cararo. Maxamuud Garaadaad bilaabay midna ugaadhyahan day ahaan kuwii baabuurta la cararayey, kuwan xildhibaanadoodii fakanayaana waa iyagii.
Marka in adeer waxaan tuugadan tuugadu dhashay wixii dacalka haysta ee ceebta ah ee caawa in wiil yaroo idoorihii ugu yidhaahdo igana naaranti reerkaa xuntaa ii sababay ee foosha xun. No way walaalle, anigu wiil guureer garaada baanahay, weligay Dhulbahante ceeb ma keenin, lib mooyaane iyo qurux mooyaane. Laakiin dadkaa reeraha ku hoos nool ee digirta iyo xashiishka cuna ee gunta ah ee foosha xun, magaca Dhulbahante wada qaadan mayno. Haddii kale waa qaliil anigoo kala ah oo garaad leh oo cuqaal leh oo waxgarad leh oo ciidan leh oo saraakiil leh, dee hays hagaajiyeen. Intee hadda fidnaa dhex yaalla waqooyi bari oo reerkaasi keenay? Garoonnay weerareen, reer nsnt oo fuqushinaya nagu dhexlaayeen, gaara iyo islaam qololbaana laga soo furtay. Caawana waa kuwan sii fakanaya. Waxaana annagaa dhalay. Marka hareeha dadka runta ha loo sheego, anigu munaafiq ma yihi. Jaamac Siyaad waa midgo, waa ceeb walaale. Haddaysan waxaan sidan isu dhaamina, anigu labadaa dhagoodaan ka goynaya walaale. Cidna hadalkayga uu kalama qarsado, cidna anigu inaad meeshan ciris kagama dhiso. Reerkaasi waa boog. Caawa haddayna wada dhaafaan ducaan ugu daraynaa. Muxuu soo kordhinaya Jaacsiyaad aan ceeb ahayn iyo iimaan la'aan? Nimankaanu dowladda ka dhignayee qaran ciidanka u asaasnayee calanka u samayna haybadda Dhulbahantoo dhan ku nidhi digtoonaada dhaha oo salaan ka qaata Firdhiye, oo aanu ummaddii oo dhan u jujuubnay ku nidhi idinku taliyo oo dalka.
Aqil, hal su'aalaan ku weydiiye, hal su'aala.
Hee.
Yaasha reerkii 28-ka nin ee horgallada ah ee meesha ii sheeg ee duulwadayaasha dhigay soo maaha?
Ya.
Wadhayo xaradaa markaa reerka 28 wiil oo jaacsiyaada goob wada dhalay, Dhulbaanta reer dhigay ma jire.
Oo
Soo horgaladoodii maaha. Soo horgaladoodii soo Horgaladoodii maaha, soo ayagu horgaladoodii maaha laga dagaalami
iyagaa lagu lahaa futadooda kan iska celiye. Yaa u layn lahaa? Yaa u layn lahaa?
Su-aasha Dayax baa weydiiyey su-aasha.
Marka daa u layn lahaa Siyaasiya daa u layn siyaasi garaad daa u layn lahaa.
Adaa kuwii ma layna inagu.
Waxaan anagaa loo sheegayaa midgaha.
Adigu ma laysay? Adigu ma laysay? Anigu ma laayay? Dhibaato kale ma laayay?
No, cid la laysa male, iyagaa laayay, qof kaloo raacay ma jiro.
Maanta maya, waxaan ka hadlayaa horgaladeena inagu may layna.
Ma horgalla aanu lahayn baaba iska yar. Xagee joogeen horgallada hubaysanee meel loo fadhiya annaga?
Lahayn. Ma Axmed Garaad baan lahayn? Ma Barkad baan lahayn?
Cidda dagaalka diid oo dhegeyso, horgalla dagaalka diidanaa ee Isaaq ee meydkooda iyo logistigooda usoo gelinayay oo dhul u hayay, xaggay ku noolaayeen?
Arrinta reerkii ka daaya. Reerkii ka daaya.
Xaggay ku noolaayeen?
Aniga waa iga tal reernimo ka daaya bahasha.
Xaggay ku noole? Maya, adaa reer keenay, adaa reer keenay. Waxaa la yidhi hashu geela intay cuntay cabaadaa. Adaa yidhi reer intaa iska dilay markay male, adaa reerka keenay.
Anigu Dayax baan wada hadalnay caqligaay.
Annaguna runta markaynu kuu sheegna ayaad futada jiic ka dhigaysaad leedahay reer ha laga daayo, laga dayn maayo. Adaa keenay horgallada, ayagaa lahaa, iyagaa Isaaq dhulka u hayay, ayaa meydka u qaadayey, iyagaa shidaalka u keenayey, ayagaa rasaasta usoo gudbinayey, ayagaana markii Dhulbahanta ka dagaalamaya 2 bilood baa la sugayey. Waryaa, labaa la baryayey, xitaa 3 milyan oo lacagaa loo gaadhay inuu qaato iska tago. Waryaa, caruur miyaan nahay annagu? Annagu shalay baan dhalanay. Markaad ka hadlaysay midda kalena waa kuu sheegayaa, dayaxoo wiigan soo socda maanta sow folkaana ma qarxin? Wiiga soo socda fulkaanada qaraxda, ogow, folkaanada qaraxda inagoo dhar casas cadcad oo kafana sidana Ceerigaabo wiiga dambe isug.
Absolutely.
Wiiga dambe isug, waryaa.
Intuu kuu sheegay baad ku boodi Mid Cabdi intuu kuu sheegay.
Waryaa, aniga Miid Cabdi waxba iima sheego. No, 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 iga xishood. Jamaalow, aad iga xishood.
Ayaa kala xishoona.
Aniga Miid Cabdi waxba iima sheego.
Xishoona, adiga laftaada.
Source-iga anuu iga qaataa, aniga Miid Cabdi source kama qaato walaal. Waa caddaan, waana proof, waana shir lagu shiray oo lagu heshiiyey oo conform ah. Ciddaa doontid weydii Miid Cabdi intaad halkan iska dhigto cid koolgaree Laascaanood waa tani koolgaree.
Adiga laftaadaa socdaan isuyo maanta waad wadeedha, waxaad tidhi waad iscadaysay xitaa Cabdiraxmaan Axmed Cali inuu abtigaa yahay, inaad halkaa ka timi waad iscadaysay. Adiga laftaadaa socdaan buu malaynayaa aqligaa.
Dhegayso, midbaan kuu sheegayaa. Aniga masaydoo ishayna oo waxaan ku idhi gabar dudublaa oo celi waxadsama ah ku jooga TikTok oo aana cidi aqoonin, ninkii WhatsApp geeyey masayda isugu geeyey ee yidhi gabadhan Cabdiraxmaan baa abti u ah, magaceedana ina hebel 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 baa la yidhahdaa, adigu ahaa ee intaad qol anigoo saaran dayax saaran iigu timid iyidhi waa ku soo qarxiyey, horta adigu ahaa.
Adigu miyaadaanay odhanin dadkan iga qabo?
Dhegayso. Muudgal, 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 ha iga dhexadlina, muudgal aan dhamaystee.
Ma garatay? Iga muudgal. Horta naag magaceeda lasoo qarxiya anigu waan ka weynahay. Abtigayna hoos gunti wax la geliyo waa ka weyn yahay. Adigaa maanta yiri waa socda. Haddaan socdo anigu Hargeysa guryaan ku leeyahay, dhaxalkeygii baa yaalla weli. Kaan abtigay anigu ka dhaxlay baa yaal, kaan hooyaday ka dhaxlay baa yaal oo weli ka dhisan. Proud baan ku ahay inuu Cabdiraxmaan Tuur abtigay yahay, not Cabdiraxmaan Tuur, Maxamuud Axmed Calina inuu abtiga yahay, father of education of Somalia inuu abtiga yahay. Adeeradaa intuu xidhxidhay inuu iskuulka geen jiray oo futada iyo saynta intuu idinka gooyo inuu iskuulka idin bari jiray, dharkana idin iibin jiray, waxna idin bari jiray.
Axmed Biixi, Axmed Biixi, Axmed Biixi.
Muudgaal waryaa, muudgaal, abtiyaasheeda galay. Nin aanu soo waxbarin oo Axmed Garaada oo intuuna geela ka soo aruuriyo saynta intuu idinka gooyo kaba idiin iliyo ayuu waxbarashada idin siin jiray. Iyaga carar waa ninkaan wax soo barin. Waa kee ninka Axmed Garaadona abtigay wax soo badan? Xaguu ku nool yahay? Aanu iskuulka idin geeno saynta idinka wada gooyo. Waar muudgal waryaa, muudgal, waa ku siinaya. Aan dhammaysto. Adaa abtigay keenay. Adiga abtigaa waa geeljire, kaaryoonu wataa, Laascaanood buu xamaali ka yahay, maqaayad buuna xamaali ka yahay, wuxuuna xamaalaa gadbadda raashinka ah ee laga qaado, maxay ahayd tidiyey, bakhaarada Laascaanood ayuu abtigaa xamaalaa. Abtigaa adiga magac ma leh, abtigaa adiga title ma leh, abtigaa adiga Soomaali ma taqaano. Albaabkan istaago may iyo maxaa tiri? Albaabkan istaago aniga reer kaarbad baa ii yaalla. Well known family baan kasoo jeedaa. Niyo maanta balaayo aniga ii geysa Hargeysana Ilaahay waa iga saday. Qabiilna reer Caligeriyaan ahay. Hantina intaan anigu samaystay ee aan anigu shaqaystay baa ku filan. Aniga baahi Hargeysa i geysaa ma jirto. Hantidaydaa igu filan. Ta Muqdisho ii taallaa igu filan, ta Nairobi ii taallaa igu filan, ta Maraykan ii taallaa igu filan, ta Hargeysa ii taalla naftigeeda oo aanan u baahnayn ee waqafka loo degan yahay igu filan. Who you talking to? Aniga jaacsiyaad bay dhalay oo laami xagataa. Anigu laami xagataa ay dhashay waryaa. Weliba nafluhu kale ayaa ronay Samakaab waxaa ku dhalay ee reer Caafi baa ku dhalay.
Iminka reerkaa maxaad u caayay aad ka rabtaa?
Adiga abtigay maxaa kuu geeyey?
Wariyaa.
Maxaa abtigay kuu geeyey?
Abtigeedna gaal dhaa hooyada.
Abtigay ma garac tumaal dhalay?
Anigu meelaa caayay.
Reer Caafi baa ku dhalay waryaa.
Waxaa kuri waad isqarxisay.
Waa oo ninkii ugu horreeyey ee magaca leh ee reer Caafiya meel soo istaaga waa Firdhiye.
Inta abiyan abiyan nama ka saartay.
Reer Caafi baa ku dhalay.
Abiyan abiyan.
Markaasaad rabtaa muslimka inaad soo dhex gasho, weliba caydo, aflagaadayso.
Abiyan baabtiya, abiyan baabtiya, abiyan.
Waryaa, Reer Caafi baa ku dhalay, reer Caafi nafluhu kale ayaan roone.
Horta caqliga su'aal baa ku weydiiyey, hiidkan maxaa ku gaarsiiyey?
Maya, ima weydiin kartid niyo. Aflagaadaad maalin walba meeshaan la soo taagan tahay. Waana lagaa xishooda.
Inay su'aal baan hadda ku weydiiyey.
Xishoodna ma taqaanid.
Wallahi waan aqaanaa hadda caqliga.
Ilaa maalintaad TikTok soo galay abtiyaashii baad afka ku wadataa.
Noloshay abtiyada maan maagin in my life, mana maagi doono.
Ninkii keenay abtiyaashay iyo abtiyaashay tigtaa keenay baad adigu ahayd.
Hal su'aal baan ku aniga ma igu tiri Waaya caqliga iyagoo halkaa ku haysta.
Maxaa abtiyaashay ku daba dhigay marka? Anigu ma kula tahay naag abtiyaasheed maxay ahayd tadiyey aanay ku filayn inaan ahay?
Inaad abtiyada waad ku tiranta, abtiyada waa kugu xishmeeya. Wallahi weligay ma maagin noloshay, mana maagi doono, ma garan.
Hadda hadda maxaa keenay abtiyaashay?
Waxaan ku yidhi,
Adigu reer Caafi baa ku dhalay, markaasaad rabtaa abtigay inaad reer Caafi dul saarto miya?
Waad isqarxisay baan ku yidhi.
Haddaad xishoon weyda, maxaan isku qarxiyey? Maanaa la xishooda aniga inay abtigu Cabdiraxmaan inuu abtigay maanaa la xishooda?
Midda kale, hadalka ka sug, hadalka ha dhigto gabadhu.
Waad isqarxisay markaan leeyahay.
Aniga halkan midaan rabaa inaad diinta noqonaya.
Halkan waxaan
Waryaa, dhegeyso, dhegeyso waryaa, dhegeyso. Naag isqarxisa ayaa muudgal.
Lacag iga qaba dee, aan hadle.
Dadka ha ka dhex hadline, muudgal, ixtiraam fiir, ixtiraam muuji. Anoo ku ixtiraamaya, ixtiraam muuji.
Meega inoo qaybiye waayahay.
Ma ixtiraam muuji, ixtiraam muuji, ixtiraam muuji. Dhegeyso, markaad leedahay waad isqarxisay, naag reerkooda qarxisa qarisa ayaa horta isqarxisa. Anigu gabadh reer Caligeriyo, reer Suubaano, reer Bedor, reer Cali Bederaan ahay niyo. Weligeyna qabiilkayga abtirsiimadayda ma qarin. Faamiligayguna well known weeye, well known. Abree abtigayna well known weeye walaal. Anigu naag isqarisa ma ihi, naag abtigeed madaxa ku sidatana ma ihi. Baan ahay anigu proud, laakiin habartan qabaasadda ah ee sibiisheeda Etoobiya geysay ayaad rabtaa maanta dad inaad dadkooda ku caydo sharaf leh.
Ood maalin walba leedahay yaan lacaayin, yaan lacaayin, annagaa ku leh. Markay qayisho, ay dharagto, ay qaad ka iibsato, ayay waxaan kuri ushana doontaa, annagaa ku leh. Hadday eedada ooradoo usha ugu micin, usha ugu micin, annagaa ku leh.
Walaa u sheegtay
Waxay
Waxayda inaga daada horta qoodhahay xerada si caadi aan u hadal sabiishay waxay inaga daa.
Oorod usha ugu micin habaryartaa.
Waad diiqaysanaysaa caaligaas adigii lahaa.
Adaa dhiiqaystay, adaa dhiiqaystay, adaa dhooqada keenay adeer. Igama afuma aniga.
Anigu ma cayin abtiyada ma cayin.
Topigeega naga leexinayna ramuud naga gal.
Inaad ma in yar baan odhanayaa horta.
Maya, waxbay odhan maysa niyo mayga inoo qaybi, kor gal, kor ina saar.
Laynoo qaybin maayo walaa laynoo qaybin.
Maya, wallaahi ama halkaasaad dhigaysaa ama maygaa lainoo qaybinaya.
Haye waaye. Haye waaye, halkaasa kaga tegi, waa ka tegi.
Kaga tag.
Aniga Jaamac Siyaad iyo ree Caafin ha ila hor iman mar dambe. Laangaab laangaab dhalay baa tahay, ninaan reerkiisa proud ka ahayn baa tahay. Awalba Sarakaal Axmed baa tahay, afar cad baa tahay, xadhadan baa degan tahay. Caafi iyo Caafi iyo Odala iyo Caafi baa iska kaa dhalay, nafluhu kale ayaan roonay.
Waad saxan tahay, waad saxan tahay, dee iga xara dooqurxay.
Acuudu
Waa darab gareeye meegi iga qallee dooqurxay. Horta waxaan ku soco adiga meegi waa iga xidhan.
Inaad erdane runtu waa wax laysu sheego. Anigu runtaan hadalka ka aqaanaa. Markaa inaad rayaalow haddaan la istoosin waryaa Jamaalow, waxaan u malaynayaa dadkan ugu kaftanka badanahay qabiil ahaan waa reer Axmed Garaad la yidhaahdo. Inaad Axmed Garaad social mediahana waa dhegeysta, dalkiina waa ku dhaqan yahay. Rabbibaan ku dhaartay, shalay waxaa daawanayseen waa caraaran nahad caqli aqalaala magalan reerkoodii.
Muxuu ahaa awal boqor reerka magacooda muxuu ahaa?
Waxaa la yidhahaa Khaalid Caraale.
Dhifiq dhifiq.
Dhifiq iyo aqalaale iyo
Allahu akbar.
450 askari oo brain ah bay tababar ka soo saareen.
Oo reerku waa 400 ba orheed. Maxaa ilaahay, war miyaan ilaahay kulahayn? War miyaan ilaahay kulahayn? Ma nambarkaad maqashay? Reerkaa la isku daro, wallaahi 400 kama soo ciidamayso. Ilaah baan ku dhaartay, afar islaamaha haddii timaha laga xiiro, islaamaha caraala ma timaha haddii laga xiro, wallaahi 400 ma dhama.
Wallaahi caqli waa reer badan.
War ilaah baan ku dhaartay inaanay 400 laga soo ciidamina, wax kale ma haysaa.
Waa caqligeena dhegeysan, aniga kuu sheegayne. Reer aamin waa laga helayaa dayaxow. Nimanka la yidhaahdo reer aamin indhasheeda iyo jifidooda Cabdibariya waa laga helayaa intaa iyo ka badanba, laakiin Khaalid Caraale 400
Khaalid Caraale naahe, waa adigu Caraalan hadda hayno.
Reer
Caraalo Mahad iyo Samakaab Axmed yaa badan haddii miisaan la saaro?
Labaduba reer Beder ka badan, labaduba reer Beder ka badan.
Oo marka reer waa may waa ogolahay reer Beder hadday intay ka degaan reer Suubaan.
Wallaahi saa
Habeen baad ka degtay, maxay ka degaan?
Dee reerka daayo sheekan idin wadaaye.
Adiguna Samakaab Axmed baad joogtaa, ogow. Caligari Axmed baad la walaaltahay, ogow.
Anigu reer Nuur baa. Reer Nuur, reer Nuur baana wiil reer Muumin aan ahay, waana kaa laandheeray.
Laa ilaaha illa Inkaaro bay nagu dhacday.
Waayo Jamaal ugu
Ku soco, ku soco.
Guri bay nagu dumay, guri bay nagu dumay, guri bay nagu dumay.
Waxbaan uga socdaa, ii daaye Jamaal ugu gal. Waxaan uga socdaa caqligay ifri 6dii biloodda waxaa soo baxa ciidan 1000 gaaraya gobolka Cayn laga soo saaraa tababar. Hadda caqligay qof kalena weheliye waa Axmed Garaad dadkaas.
Yaa kuri waa Axmed Garaad?
Waa Axmed Garaade.
War wallaahi, war niyo runta makuu sheegaa?
Ii kaadhaan dhameeye.
Inaadee dadkan degan howdoo dhan marka la tababarka laga soo saaro magaca Shaad Axmed Garaad baan u gelinaa.
Taasina waa laandheeranimo, ii kaadha, waxbaan uga socdaa caqligay.
Fanaankiina uu joogaa, aad ha u dhiiqaysanin daaweeye.
Waxaynu ogeyn
Oo daweeye aniga hadduu joogo, daweeye aniga.
Waxaynu ogeyn xerar.
Inaga yare, inaga yare.
Salaamaynaa.
Ah,
Waxaynu ogeyn.
Asalaamu calaykum.
Salaamu waxaynu ogeyn.
Jamaal Qadar iyo Dayax iyo Malabaani iyo Siyaasi.
Garaad, garaad, garaad. Abwaad fanaan laxariista kaliya laabaa kuu salaamaya, salaam sare.
Caqligay.
Waayo balwadiga galaa.
Ah.
Inaad hoos inoogu dhiga.
Haye, hees noogu tuur aan hoos u dhignay.
Dee maya, ee horta heesta hay ballaarin aan iga daayo horta ninka le haddii xawdan uga baxaynaaye. Waa idin dhegeysanaya, laakiin garanaysaa ina soo celiya.
Xagee markaynu usoo noqonaa?
Dee maya, halkii hore aad ka garaacaysay kasoo laabta.
Sirta Axmed Garaadka ha kashifin.
Caawa
Kasoo laabta halkii hore maya, macnaha toobikii horeba naga soo celiya.
Caqligaa bay maqlin.
Ah.
Caawa dee waqooyi barnimada qanjaha ku joogta dee soo adigaa sirtii Axmed Garaadka xataa fashilay. Maxaa kaa qaldan? Wixii hoos loo sheegi jiray.
Wallahi way qaldan tahay, way qaldan tahay.
Caawa garbaad u sheegaysaa, maxaa qaldan?
Absolutely waa qalad caqliga ay sirta ciidankaa bixinin.
Mideeda kale, Jamaalow, gabadha adeer adiguna waa isku qarxisay dee, kala dhaca hadda ilkahaas ku kala dheragteena kolley.
Way heshiin dee, way iga dheregtay, waxba oran maayo, laakiin way iga dheregtay.
Laakiin ninka la yidhaa Cali Dhuuxow, in adeero miyaa iga qabataa?
Maya, way way ku way ku fahantay, way ku
Maalin walba aniga abtiga inuu i hordhigo ma iga qabataa?
Maya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kaama qabato.
Adeer, ilaah baa ku daashay nolosha anaa abtiina maagay ma aragta.
Horta Maya, horta Jamaalow, gabadha abtiyaasheed waad maagtaa, iyada ma maagtay, laakiin abtiyaasheed baad maagtaa. Sidaa darteeda ku xushmee dee nin weyn oo haddaad gabadhii garanayso oo aad shakhsi garanayso oo abtiyaasheed garanayso, dee inaad usoo qaadato oo ku garaacdo maaha. Waxaas xaaja rag maaha.
Masaydaan ka reebay, Cali Dhuuxow, masaydoo tiri gabadha.
Yaa ku yiri iga reeb? Anaa raalli ku ahaaye.
War caqliga ka xorow.
Yaa ku yiri iga reeb? Miyaan ku dirsaday anigu? Miyaan ku dirsaday? Iga reeb yaa ku yidhi?
Adaa ii soo caqliga adaa ii soo gooyay.
Ukaadi Caqliga ukaadi. War Jamaalow, ukaadi. War miyaada Ilaahay aqoon? Caqliga ka xorow, cidna kamaadan reebine. Annagaa farac dila ka inaad madaa cid lagaa reeba. Ninku miisa Ilaahay aqoon.
Way ii soo
Anigu dad iga reebay, ka waran?
Reerkii baa layga saaray tiri.
War
Ama ada reerka inay tahay baa burufgaraynaya.
Maanaa idin reerkaa laiga saaray?
qofkan Caqliga hadda Jamaal
Maanaa Maanaa Axmed Garaad u baahan mise Axmed Garaad ba aniga ii baahan?
Oo labadiina adiga
Axmed Garaad
Maya, iikaada, caqliga iikaada. Jamaalow, beriga labadiina adaa fudud reerka inay ka baxaan, iyadu afkeeda isku difaacaysaaba. Adiga hadda haddii intii dhalinyarada oo qol soo furtaan ay ku riixaan.
Garaad, aad bay ugu baahnayd berigaa reerka. Wallahi waa ka reebay ciyaalka, wallahi.
Maxaad iga reebtay?
Wallaahi umay Horta adeer
Ma maxaad inaad inaanyahay iyo magacayga iyo abtiyaashay aad keento?
Caqli dadkii bay ku hordhigeen baberiga, iyagaa dadka ku hordhigeen iyadoo cidna ku garanayn waxaad doontid aad ku hadaysid.
Adaa dadka hore magaca warya maxaad igaga reebtay aniga? Maxay iga qaadayeen?
Dadkay kugu
Dadkuba kuu sheegayba, dadkuba kuu sheegay.
Ayaa lagu soo qabtay masagan ee madaxweynaha Somaliland sii daayay lahaa Muuse Ismaaciil bay dhalay. Soo ma ahayn? Dunaaleeye Axmed ma ahayn? Jiif caaqilkaagiisu anigu muu Cerigaabo kuma dhex dilin, ma cid baa cid u hordiday? Darawalkii Axmed Karaashi iyo Somaha iyo anigu taliyihiisiiba soo iskumay kaajayn. Adeerka Axmed Karaash maalintuu lahaa Cerigaabo Laascaanood waa ka jilicsantii baa hadal ugu dambeysay. Meel dambuu ka hadlaya arkay bilaa ka kacday. Odaygii dhuur madaram ku cumeeyey kibista ee berigii dambena markii la lahaa Laascaanood ka soo cararay ee la odhan jiray kalafootee lahaa nalagaga adkaa, ee odaygii biciida suqaarka usii diyaariyo lahaa lasoo qabto, maalintaasaa isna ugu dambeysay. Afkiisa waxaa laga yaabaa nalaga adkaaday Ceergaa, waana la ku laayay, waanaanu ka soo cararnay, waana ka samirteen. Horta Ceergaabo taasaan kaa leeyahaye, mar dambe ha soo hadal qaadin. Laascaanoodna waxaa aamintaan inaa idinku lahaydeen. Wuxuu yidhi hadhow baa xus loo soo dhigaa reer xasuuqalay xintilaha kala shaale iyo raggii xawda laga gooyey sidii xeelo baadiya, raggii xerada loo ootay ee xumin gudnima leedahay iyo qaatay xeridhigta xelahooda solya, raggaa lagu xurmayn waayey. Xawalayda Falastiin miyaa yarahay haystay? Niyow dhagax baad sidataa, waxba inaad ka hadlimaysid. Anigu nin weyn oo doobiyo aaladan u kala xidhan tahay baan ahay, GB baa tahay. Annagu ma annagaa sharawd kuu samaynayna? 6 sanaan joog, 6 sana haddaad joogtay, af Soomaaligu waa kaa maraya, caadi u hadal, codkan feeraha soo dhaaf. Waxaan halkaa ka ballan qaadayaa 300 ee qof hortooda hadda imika wiikan soo socda dhexdiisa. Khaalid iyo Harimacdow, dhegeysta. Naaleeye Axmedkan Ceerigaabo ka qaxiya dharfada saliisintan dhabarka u saaraan hooyadood wasay aan 500 oo nin ka dilay wiigan gudihiisa ay nabad qaadanayaan. Ceerigaabo gocdii gusta ay soo gelayaan, indhihiinaa ku arki doontaan maalinta aynu doodo sididaada ma dhulcaga hubsa buu yidhi. Adeer, anigu nin weyn baana, wax badan baan ogay, aniga igama maarantid, wax alaaliya waxaad ku maarantina ma haysatid. Xasan Sheekh Maxamuudkii aad u duddo aad u carartay gabay baa waxaa ku jirtay kuwaad garabka saartay, annagu waa kuu gudbin hoostiga sidii naag adigaa daba u herimay. Xasan Sheikh aad u carartay, aad hoosta ka gashay, fucking you ku yidhi, Sool Somaliland bay ka tirsantay buu ku yidhi. Waxaan ku arkaya adigoo le wax Soomaaliya laga keenay baad cuntaa. Aniga baqaa wax laygu siiyaa. 3 sannadood baa maamulkaaga ee meesha ka jiray jabhadii jiray. Maalin qura waxa International community-gu bixiyaan iyo dowladda loogu deeqo World Bank bixiyo, $100,000 maalin Waqooyi Bari looma samayn. Aniga ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya waa in adeerkay Saalax. Shalay markii Laascanood dagaal ku dhacayay, isagoo Xamse ra-iisul wasaare ah ayuu lahaa garaadada Dhulbahantee gobolka Sool joogaa riwaayad bay la wareegayeen, argagixisana meel riwaayad ma joogtay, Somaliland weye meeshu. Kabtan Ayuub oo nin Cumar Maxamuud Majeerteeno Hartiya ayaa lahaa xiniyaha Saalax la geliyey, talowka ayaga maxaa loo gelin waayey? Waqooyi Bari inay akoon ku yeelato bangiga Soomaaliya ninka u diiday waa in adeerkay, gudoomiyaha bangiga waa in adeerkay, wasiirka maaliyadduna waa in adeerkay, waa Bixi. Adigaan Soomaaliya waxba ka ahayn oo fikirkooda aaminsan oo u niikiyo oo Hawiye u niikiya, anigoo dhowr iyo 40 xildhibaan ku leh oo ra'iisul wasaare leh, wasiirka maaliyadda leh, gudoomiyaha baanka leh oo gudoomiyaha maxkamadda sare leh oo gudoomiyaha aqalka sare leh, oo intaasoo xildhibaan meesha ay fadhiyaan baa garhka laygu baryaa anoo dowlad ictiraaf la haysta. Adiguna adigoo u niikinaya oo aaminsan fikirkooda iyo siyaasadooda ayaa maalin walba deeqaha caalamiga ee Soomaaliya soo qaadatay lagu doorsa lagaa qadiyaa. Wasiirkii berigii dhowtoole ka tegay meeshan Laascaanood ee odhan jiray, iminkana wasiirka warfaafinta miyaa ee Dhulbahantee Puntland jooga, ninkaasi damiir buu lahaa. Waxbaan tusayaa. Wuxuu yidhi yo sida maamulada kale loola dhaqma laynoolama dhaqmeen, baahidaa laynaga faa'iidaysanaya. Dadku eerboodhayo dekada iyo waxbay ku faaraan, ban qiyaamaa taagantahay in adeer maalinba qofka Dhulbahantay iisoo goosta waan ku dhaaminaya, anigu budh baan dabada u qabanaya niyow.
Waay, soo fasax.
Waa ka baxayba.
Waaya, waa kala joogtaan markaas. Qofkii hadalka bilaabo
Ninka la leeyahay dhegeyso hadalka, dhegeyso, dhegeyso. Ninkaas hadalka ani ma bila.
Hadalka guureeyaa la dee Guureeyo sii dee baasha naga sii daaya.
Okay, waaya, dhegeysta marka. Niyo markii hore fiiri, markii hore su-aalaha la isweydiinayey, Qaalid soo nin Hartiya maaha ninka la Siciidow inaadeer Qaalid baa su-aala la isweydiinaya ama si qaldan ha looga jawaabo.
Anaaba waxaa ku leeyahay anaaba Hadalka cad baa fiican, may maqashaa?
Fiiri, inaadeer dhegeysadee.
May maqashaa?
Haa.
Meega naga sii daa, guureeyaa fadhiya, kor isu gey ragga niyow. Meesha masaajid maahe, maxaa qaldan?
Hadday mic tahay, ha kor u gee, that's it.
Haa, hadduu ku noqonayo, fiiri, hadduu ku noqonayo Guureeya isaga, fiiri, Asagu ha bilaabo.
Arrimo cadow. Ninka reer ay isugu qortay soo qabo. Ninka ubaxa soo tuuranaya.
Waaye.
Ha, ninka ubaxa soo diranaya inaad red ice ugu qorantay soo qabo, ha.
War dhinacaasi soo qabo. War may maqlaysaa ninka la yidhaa Harimacdow?
Haa.
Inaad anigu nin weyn baan ahay, meeshan aaladda nin badan baynu soo wada joognay. Yeeladan yaryarka anigu inaan u jawaabo ma doonin. Ninkii Khaalida halkaa joogay baanu su-aal isweydiinay.
Adisoo hadalka eeg, hadalka ninkasta anaa kaga dambeeya.
Waxaan dee
Ninkaas wuu hadlay, uu isku kay qarxiyey, anoon asaga la jibi jibi dalada naga gabay hooyadaaba.
Tamay ninka hore ila hadlayaa ii sugdee, fiiri ninka la guureeyo guureeyo adiga fiiri Inaad dhegeyso.
Waa khaldan tahay inaa waa khaldan tahay dee. Anigu ninkaas lama hadlin, toobi baan qaatay, wuu iga daba qaatay, wuu caytaba, mar baan ka daba, markaas anaa kaga dambaynaya, maxaa?
Wareega toobiga fiiri, toobiga ninkaa markii hore waxay isweydiinayeen, Qaalid bay su'aal isweydiinayeen, waa nin Hartiya, so nin adeerkaya maaha. War Qaysow, mada soomada joogin adigu, Qaysow?
Qays waa joogay, ugaasku qolka waa saaraa.
Haa dee.
Iyo libaaxooda wada hadlayaan soo galay anu dee oo su'aalo isweydiinaya, ma
Haa dee. Kadibna adaa guray, adaa qaatay, mar baad qaadatay.
War may maqlaysaa Harimacdow?
Mar buu qaatay, mar baad qaadatay, mar buu qaatay bestii, haa.
Horta inaadeer Harimacda waa ku salaamayaa.
Ma kaa qaada saaxiib, sii daa.
Qolka inaadeer anagu dee nin odaya baan ahay, meeshan in badan baan soo joognay, ugaaskaa Qays Caamir iyo dee nimankaa waaweyn baan anugu de garanaya. Horta dhalinyarada ma garanayn. Khaalid su-aalihii weydiiyey siyaasadda waanu ka jawaabanay, si gobonimo leh waan isaga kaftamayno, hablaha xitaa inala joogay. Yarkaa Siciid baa qaatay hadalkii, tabagii waa ka baxay, waa maqlayseen. Guureeyaa ku xigay, isaguna waddadii buu maray, laba iskaga daba qaateen, isku waddana waa mareen. Haddii uu leeyahay Siciid anigu waan qaatay oo Guureeyaa ku dambeeyey, mar walba labadoodaba kii doonaaba ha qaatay meegeeye, anigu labadaba waan kaga dambeeya, waayo labadoodaba way isku xigeen. Oo anigoo isla Siciid u jawaabo, adigii Guureeyaa fadhiyay in badana sii. Horta baashu saasay ahayd. Markii Dambe bahashu ay dhagaxowdayna dee waa la kala warwareegay. Marka imikana haddii aad leedahay arrimacadow meeg baan sii daynaya qolkii adaa maamulaye, anigu waan fadhiyaa. Haddii ciyaalkaasi yaacayaanna hore inoo wada, aniga waxba igama raacinoo dee wixii aan odhan karayay baa eriyay.
Waayahay, Gurayow, ku noqonaysaa wareedha de qadkaa kaa xun dee inaad
Dhegeyso inaad
Maya, aniga ma siisi, anaa soo afjaraye, anaa soo afjaraye.
Dhegeyso Anigu eeg horta anigu qof dhegeyso dhegeyso
Gurayo sii dee waa fadhiyaa buu yidhi
Maya, Gurayo, fiiri Gurayo, ninkaas waa fadhiyaa buu yidhi. Dee ma fadhisaa hadalka inaad
Garaad hore, garaad hore inoo
aniga harti waxba igama aniga harti anaa wasa harti sheegaysa muxuu yahay?
Maya, garaad dhegeyso.
Anigu nin dhulbaanta Afka dhulbaanta ku hadlaa. I don't give a fuck hartigaa sheegaysa.
Horta dhegeyso. Maya, garaad fiiri.
Wareedha hadalka.
Anaa soo afjaray kaada Khaalidow. Ee ninka la yidhahdo Halmacdow.
Okay, Ninka la yidhahdo sii daadii saax maqribka iska saaraya, sii daa.
Haya, anaa soo afjaraya. Inaad orgala Ilaahay bay taqaanaa. Dee rag baa tiino meesha waa kuwada kaftamayseen oo ku gogoysanayseen. Annagu qofna u axan mayno. Ninkaa libaaxa hawda Khaalid Mulla wada hadlayeen. Kadib Khaalid Mulla isagoon jawaabin baa Siciid Coondha hadalka la horgeeyey, wuu hadlay. Gure adaa ku xigay, waad hadashay. That means adiga Siciid Coondhe oo laba nin oo hartiyaa wada hadlay iyo Khaalid Mulla.
Harti wax la yahaa ma jiro. Aniga harti maxaa ii galay?
Asaga ukaadi de ukaadi inaad
Dhulbaantu ninkaas waxaa anigu afka dhulbaanta ku hadlaa dee waad khaldan tahay dee.
Ciduu cafiye ma laha, dadkii o dhan buu macalama jeerteen buu ka xiray, waa arkaysa inaad xaqiiqada ka hadalne. Mogta inaynu u hadalna maahan, inaad inu afka iska furana maaha. Mayga hadda iyo kow baan ka bilaabana. Mayga haddaa rabtid inaad la qaadatid, inaad ninka wuxuu ku yidhi hadda diyaar baan ahay, fadhiya garaad horey noo wada bilaa calaygeena ka dhigan murane. Ilaahay baan kugu dhaarshiye.
Laba Eeg, anigu mayg afka anigu qof afka wuxuu yeedhiye mayg, anigu anaa dadka wuxuu yeedhiyeen. Aniga ninkaas markaan waxayga qaato kadib baa odhan karaa mayg baan u fadhiyaa ama ma fadhiyo. Laakiin ninkii intuu caytabay free ku caytabay, haddana aad leedahay mayg baad ka daba qaadanaysaa oo laba jeer daba hadlay ninka. Hadalka anaa kaga dambeeya, hadalkayga siiya. Haddaydan siinayna waan islaamaya aniga adninka meesha ku ilaalinaysa.
Ama garaad Garaad ma ahane laguma ilaalinayo ninkii.
MD ugu soo celiya inaad kelmadda odhanayaane ugu qaatee. Anaa garanaya suu meeg ugu bilaabma oo ku qasbayaabe.
Maya, haddii lagugu soo celinaya ilaa saa kaaga dambaynaya libaax, haddaa hadda qaadatid mar walba saa kaaga dambaynaya. Hadda adaa ku dambeeyey.
Dee waaye siiyo ha Dhamaysto igu maya, ha siiyo igu soo celi aniga markuu dhamaysto.
Bas guro guro garaad bas libaax Okay, bas maya, halkaasaba ka bilaabanaaba muudiga libaaxu gurow qaadanaya halkaa ka
Haddii kale waa goynaysana go.
Waxaad soo Qabataa aarka soo qabo, bal aarka ud soo qabo.
jiid. Halkaa ka jiid gurow. Maya, si garaad garaad ka jiid halkaa halkaa ka jiid.
Anaa soo Aarka ud soo qabo ee areemaadka sultan.
May horta niyo dadkan way wada calaacalayaan macal dadkii kale meesha joognaa ninkan la dareena isku dadkooda dareena qolkan saaranba qolkan qol macal saan ujeeda meeg lagu qaadan karaba ma eg. Horta qofkan waa qof yar qalbadu jaban tahay. Waxbaan dilay, waxbaa xoraysay, wax war hadalba ma asagaa kuu furan waryaa. 500 oo nin oo adeerada iyo abtiyaasha iyo qofka Isaaq markuu arko qof Laas Caanood ka yimid baroor buu qabsadaa. Baa waxna la bireeyey, waxna jeelka lagu shuba oo xaraysan. Wixii hubaad haysatay duhur cad baan kaa furtay, waan ku qaawiyey adoo qaawan oo barooranaya ayay garaadada iska hortaagan yidhahaan garaad ka jiid ka jiid. Qof dhadiga oo meel xabad ka dhacaysa aan weligii tegin oo markuu xabadda maqlo carara oo la yidhi hadalka hore iyo hadalka orodka hore habar jecel orodka hore iyo orodka dambe Isaaqoo kala daayay reerkii ku baxday baa tii isay u yaacayeen dadkooda nool nool la qabsado aan ninkooda nin usoo furan karin 200, 900 oo nin ka dhimatay, dhowr kun oo nin ka xaraysan tahay, aan cid wax iska odhan karin. Qaxoontigaad sheegaysina today adaa ahinaade qof ala nin rago intuu goob istaaga baroorta oo oohin qabsadana qofkii ugu horrey qof Isaaq u ahaa. Waxaan la oynayaa, waxaan la oynayaa haddaan aarsan waayo rag iyo dumar idinkaa barooranaya. Xukuumadahaad ka hadlaysina walaal Dhulbahanta intuu ku xukumay buu haddana kaa tashtay oo deegaamadiisiina dowlad ka dhistay, deegaankaagina xukumaya uu xaniiyo ku fadhiyaa weliba oo habeen kasta uu maxaan ku dhahdaa kuwa fadhiya maxaan ku dhahdaa ay dowladda dhex fadhiya ay meega ku dhex qaataan, waxay doonaan ku hadlaan, ay fartay doonaan qoraan, waxay doonaan go'aamiyaan. Marka adoo maxaan ku dhahdaa deegaanka qaxoonti ka ah nasabeedaadii ka cararay, lafta nagaa galay, dir galay, maxay kala galay, intaasoo jifi aan kuu geliyey inaad maanta ila gogosatay nasiib darra ii tahay. Adoo qof xun oo nasabadiisii dafiray suu ordayay maxaa ka yuudtada la galay inaad meesha intaad soo gashid aad reera aad taad hartibaa sidana kan kale aad dad sawir la dhex gashid naga gel qofka muud saarniyo.
Midgaan midgaan dhalay oon abtirsiinyo lahayn, oon qabiil lahayn, oon meel u carari karin, oo maxaan ku dhahdaayay aan nasabadiisa 20 jeer ka saaray baa tahay. Hore iska daa cid kale. Shalayta markaan tunka ku hayay ee aad calaacalaysay ee maxaan ku adigoo Yusra Harte ii shaqaynaysay, markaasaad dad noqon lahayd walaal. Adoo Yusra Harte oo shalay ii shaqaynayay oo deegaankaagii dafiray oo sinjiyadaadii dafiray oo aniga waa abtirsaday, inaad maanta intaad soo furtid deegaan baan kaa qaaday, waxbaan kuu sheeganaya, waa waxyaalaha waa laga yaabay adduun dadkoo dhan ay leeyihiin reerkii shalay yaacaya maysan. War qofka jareerka markuu arko qof Dhulbaanta maqlo, soo xasuusan qof Isaaqoo ordaya. Ka kale Soomaaliga markuu arko sidoo kale. Filimaantii Hollywoodkan kaa sameeyey saan ku cayrsanayay midgaan iyo midgaan ku dhalay doodi ilaa maxaan ku idhahdayay Nugaaloo dhan meydkaagaa daadsan. Qof yar oo qalbadu jaban tahay oo maygagu saameeyeen baa tahay. Wanao ninka anigu meyg waxaanu fadhiyaa koonisa oo maxaan ku hadduu meyg fadhiisana meyg koonisa fadhiisana, haddii kalena dabadu gacanta saaraya niyow. Anaa inila wana amarkayga hadallaygagama dambayn karo, anaa markasta hadalkaga dambaynaya.
Halkaa iga dhiib, wuu soo tufay, bartaa iga dhiib. Intuu qaatay ilaa baa qaadanayaa.
Waaya sida.
Kartid dee mayga hadduu fadhiyo waa may koonis.
Qofkan muud geli dee, qabqabta inaadeer, qofka yar quraaradu sitay inaadeer.
Hooyadaaba quraarisi eeg.
MD ma joogtaa? MD geesu geesu geesu.
Yaa alla yaqaan.
Mayga hadduu qaadanayo halkaasuu fadhiyaa, waqtigiisa ku soo may koonis anigu fadhiyaa.
Garaad waa ku siinayaa 5 daqiiqaad tiri, hadduu minid qaato, haddaad adu daqiiqadaha xaq u leedahay wey, haddaadan u lahayna dee laguma siinayo. Meega kooriska markuu qaataa sii daynaya. War ma joogtaa MD? MD ma joogtaa?
Haramcad ku salaamaya, may maqashaa?
Ah, waa kaa qaada saaxiib, soo dhow. Maye, inta yar oo salaada aan tukanayay baa waxaa ku okay, MD waa kana.
Nimanka shan shan
Eeg.
Shan sii daa horta dee.
Qolkaa kaga tagtay, dhegeyso, ninkaa qolka kaga tagtay wakaa.
Dee Axmed Qani oo mayga waxa
Qaatay muud geli inaadeer.
Iska soo dhex gelin adigu dee.
Khadka Inaad khadka iga halaabinaya, aniga waxbaa eedaynaya inaad dee haddii aad rabto inaad reer kale isku qaadinna dee inaad rabto adigu ujeedadaada sheeg. Anigu khadka iga halaysan maanta dadkuna ujeeda khadku iniga halaysan yahay.
Okay, MD.
Amay goola qaataan, amay goola qaataan inaad
Okay, MD, hadalka yaa bilaabay? Meesha waa saarneede nin waxaan aan u jooji waa tahay.
Inaad hadalka dee hadalka fiiri, ninkaas Khaalid buu la gogosanaya inaad Saciid Conda hadalka qaatay, guriga ku xigay daadmis mar walba libaaxa u hadalka ku dambeeya. Anigu dee cidna adeer kama hibaysanaya, adeer gacali ilaahay baa nale.
Sida dee inaad
Maxaa khaldanta inaad adeer bilaa naga daaya ciyaarta dee.
Inaad adigu dhinac sugniyo Haramcadow iminka mayga maxaad anigu siisay? Aniga mayga maxaad igu siisay?
Qofkan yar qabqabta.
War eedha intaa salaada tukanaya ninkaan siiyey hadalka waa lagu siinayaa inaad markaaga sugdi.
Ay, hadalka muxuu
Isagaa ka cabanaya, anigu idinka caban maayo oo marihii cadaalad darri nimankaas sameeye. Wax u walaa goysaana waa ku go'a. Ninka MD, ninka hadalka uu siiyey daqiiqada laguma xidhin, iskii buu usoo tufahari macdow. Aniguna iskay baan usoo dhigayaa, markaan soo dhigo kabacdi waxaa goynaysaan, anigu waan fadhiyaa. Soo war cad maaha.
Laakiin marka sana hadalka kaga dambeeya.
Qofkan quraarada u jabsantay muud geliya bilaa khadka aniyo.
Hooyadaaba u jabtay, muudka
Inaad
kaga dambeeya ninkan de ninka aniga maxaad igu aaminaysaa?
Inaad daqiiqadahu qaatay, fiiri daqiiqadahu qaatay. Anigu waxa weeye dee ninkaa hadalka soo koobi waa lagu dhahaya haddaad daqiiqado badan qaadatid libaaxoodu.
May.
Sii daa inaad
May, laakiin Xarima cadow dhegeyso. Ninka hadalka markasta anaa kaga dambeeya.
Ila waqtiga anaa la inaad
Guurayo mudgal dee horta.
War waqti aan eeg dee may, aniga waxaan lahayn ayuu igu xukumin. Aniga Xarima cadow xafka ima gelin kartid.
Muudgal.
Ninka MD ninka mayga nacalaa qabaasadii ku dhashay iyo habartii khaniisadaadi muudka gal, khaniis khaniis ku dhalay.
qabaasadii ku dhashay hooyadaada ku yaalay.
Dee garaad mudgal dee horta Hadalka isagaa leh.
Hooyadaadii Yusra Harti. May, dhegeyso, kan MD igu qoran tahay, MD igu qoran tahay mayga muxuu
War horta hadalka isagaa leh, mudgal garaad.
Wargalaad adiga ay soo saloolan, anigu hadalka waxaan kugu
Mudgal dee inaad sii daa libaaxoodu.
Hadalka maxaad igu siisay iminka? May, munaafiqnimada jooji. Hadalka maxaad igu siisay? Ninka anaa hadalka kaga dambeeya marka saare macdo hadduu qaato.
War hadda kuma dambaysa, hadalka adaa bilaabay, mudgal daniyow, sii daa. Sii daa.
Ma bilaabin anigu hadal ma dee Xarima cado dhinac waad ka raran tahay inaad maxaa kaa khaldan?
Aniga waan iska Aniga waan iska
War dhinac kama rariniyo mud. War dhinac kama rariniyo mud.
Aniga waan iska
War dhinac kama rariniyo.
Aniga waan iska
War dhinac kama rariniyo mud.
Anigu no, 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 hadalka ninka anaa isagaa bilaabay, markaas anaa kaga dambaynaya. Aniga wax layma yeeriyo
Waraa adiga dhegeyso guurayow, anigu dhexdhexaad baa idiin ah niyow, dhegeyso hadalka adaa bilaabay guurayow, mudgal.
Okay, sidee ku bilaabay? Sheeg, saasaad ku bilowday. Dad baad hebelow muxuu yidhi yaa bilaabaad taagan tahay, qolkana waad haysatay, sidee odhan kartaa hebelow yaa bilaabay?
War ninkan waa arkaysay, fiiri, ninkan waa arkaysay, asagu wuxuu la gogosanayay nin kaloo la hadlayay.
No, adiga war qolka falaqa ma ku haysa qolka falaqa?
Wareer Mudgalde, mudgalde niyow, sii dalbaxow.
War anigu in adeer horta kelmad baa odhanaya
Adigu falaqa ma ku haysa arrin cawsa kumaad hayn annaga
qofkan dee muud galay in adeer.
Wareer adiga mar badanida.
Adigu qolka falaqa ma ku haysa mise kumaad hayn?
War annagaa wax aragna, wareer adaa caytamay, mudgal niyow.
War aan ma hayta anaga xafka aan noo gelin. War hooyadaadii qabaasidaad wasa muuriska galniya.
Waxaan muud galay.
Waraa, adiga fiiri, hadalka ninkaasaa iskale.
Dee ma qaadanay, wallahi inuusan qaadanay ilaa
mudgal.
Rag waaweyn baa tihiin, rag waaweyn baa tihiin, istaaba dee, bilaa caleyge, maxaa khaldan? Rag waaweyn baa tihiin, ma hadalka kaaga dambaynaya? Waa iga dambaynaysaa, isku haystaa maanta oo dhan.
Haa, waa kuga dambaynaya hadalka.
Hadalka ninkaasaa iska leh niyow, fiiri niyow, xaq uma lihid.
Anaa xaq baan u
Argaraad maxay tahay?
Fiiri.
Waa u leeyahay de, ma waxaan ahayn baa anigu saxray.
Dee maya, dee inaad argaraad waxa waa khalad inaad yardo, bilaa caleyge, baasha
Warna garaadkan wasnaay mu naga gala adigu niyo qofka muuriska galniya qolka.
War Harimacado qolka
Waraa mudgal dee niyow, niyow mudgal gurayow. Gurayow mudgal dee.
Haddaa garaadka caaysa ku taalla anu garaadka waa garaadkayga.
Adiga
Annaga nala sheekaysanba, annaga nala sheekaysanba adigu.
No, kan waaba qaracan baniyo, kan waaba qaracan bay afgaraacan.
Niyow gurayow, fiiri gurayow, iisug, iisug, iisug gurayow.
Qaracan, maxaa ka khaldan?
Gurayow, gurayow, laba mid samee: inaan ninkaas daqiiqadihiisa u sii daayo, hoos ku dhigo, iyo inaan mud gashid. Mudgal niyow, maxaa kaa qaldan? Adiga la qaylinaysaa adiga.
Waa inaan kaga dambayn, laakiin waa inaad saxiix hadalka kaga dambaynay.
Fiiri, dhegeysa, anaa kuu sheegayo.
Areer, waxaan qofka sakhraansan baa qabataan inaad
Ninkaas daqiiqadihiisa markuu qaato, daqiiqadaha ninkiisu markuu qaato mega coins weeye. Haddaa fadhisi mudgal niyow.
Marka anigu qaato koonis noqonaya, marka anigu kaga dambeeya qaato koonis noqonaya de, maxaa khaldan?
Wareedha, mudgal niyow, waxaa iska daayay, mudgal sii daa niyow. Libaax, sii daa niyow daqiiqadahaaga.
Aniga waxa ii yeedhin, aniga wax ima yeedhin kartid xarim cad mana isku dhacaan Hooyada silkeeda carray mur iska gal khaniis khaniis.
Carar haddaba futada gacanta saar hooyada annaga. Qofkan new
Isku dhaclayna aniga niyo dhegeysaniyow, isku dhacdaan waxaan ka sheekaysi waa maxay?
Dee aniga waxay ima goyn kartid, may dhegeyso, aniga waxaa xaq u leeyahay ima goyn kartid.
Xalimo cadow
Aniga fiiri, waraa, dhegeyso, adiga waxba iima yeedhin karta.
Xalimo cadow may maqlaysaa?
Maxay tahay? Anigu soo dhexdhexaad ma ihi, mudgal niyow.
Qofkan inaad Hooskii aan qaata daqiiqadahayga inaad
Fiiri niyo, mudgal niyow, daqiiqadaha ninkaasaa le, maxaa la murmaysa adigu? Sii daa libaaxow.
War horta inaad wada salaamaya. Qolku waa qol Daarood. Anigu mar qura nimankaa kama caban.
Daarood kuwa si mur iska galniyo khaniis khaniis ku dhala.
Nin qofkan qaba inaad ero waqtiga noo sii Xalimo cadow jilicsanaydaa inaad
War wallaahi ayaaba haddaad mar dambe aniga saa ila dhaqantay, khaniis khaniis ku dhala, anaad igu soo hooyadaadii
Mudgal hooyada iyo gabadhii dhashay uu samidgaayo.
Iska galmuud adigu iyo habar shuuba oo niikisaa ku dhasho dhexda xidhan tahay, hooyadaadii abaarsan lagu qabi jiray was.
Xalimo cadow qofka maamul ama kaaga degna meesha inaad waxaan waxay
Waraa, fulinimada inta iska daysay.
Anna waa ku salaamaynaa Xalimo cadow ciyaal baa
Mudgal niyow. Mudgal niyow adalo.
Halkaas koonis maba hadli karo, koonisna fadhiis inaa cabsatid cabsatid.
War heedha, mega coiniska, mega coiniska waa loo gudbayaaye.
Anuna cabsada mayniyo. Anaa kaga dambaynaya hadalka khasab waxay khasab ku tahay in hadalka kaga dambeeyo.
Mega coiniska waa loo gudbayaa. Fiiri, fiiri niyow, mega coiniska qofkii sarreeya hadhow qof usoo qabanaya haddaa rabee, mudgal, anigu waa ku fahansanahay.
Laakiin hadalka anaa kaga hadalka free, hadalka anaa kaga dambaynaya.
Hadal fiiri, hadalka kama dambeynaysid, mudgal, mudgal.
Waa kaga dambaynaya, xaq baan u leeyahay dee.
Wareedha, mudgal niyow.
Maya, anaa la hadlay.
Maahan, Sacuud Condo, dadka adaa isku diraya. Sacuud Condo, dadka kala saar.
Anaa la hadlay. Gureyo, may maqashaa? Gureyo, may maqashaa?
Sacuud Condo, maxaa khaldan?
May, anaa la hadlay.
Waa ku maqlaa.
May, anaa la hadlay, inaad dhegeyso Gurayow. Guray garad way maqashaa soo maaha? Marka hore ninka kan inaad arday dhegeyso runtu anigu Sacuud Coondhaa la dhahay, shaqsi baan ahay.
Waa ku maqlaa inaad.
Waxa weeye runtaa ku dhintaa. Ninka kan libaaxa marka hore Khaalid Mulleys haysteen, wada hadlayeen oo su'aal weydiinayey. Kadibna aniguna maage hadalka falanqadan qaatay oo waxa weeyaan Isaaq baa wax ka sheegay, adiga iga daba qaatay oo adiguna marka mise marka hore wax ka sheegtay, may adaa iga daba qaatay, adiguna waa Isaaq baa wax ka sheegtay. Ninkaasu labadana harti ahaan buu inoola hadlay iyo Daarad ahaan, isaguna waa nin Isaaqa. Marka garaad naga daa, waa caadiye, meega fariiso, meega waa conis dee gangistar halkaa reerkiisa daar.
Waraa Gureyo, mudgal. Gureyo, fiiri.
No, let me speak one minute, man.
Wallahi waa jilicsantaa, wallahi
Gureyo, Gureyo, mudgal, Gureyo, mudgal niyow.
Hooyada berida weyne was. Hor hooyada siilkeeda.
Wareer Gureyo, mudgal.
Waa jilicsan yahay be, maxaa ka khaldan?
MDU iisu dee, MDU iisu.
Hadda
Waraa, waraa, iisug waaye, iisug, iisug. Ninkan libaaxow, waraa dhegeyso Gureyow, ninkaas waa kula hadlay in adeerkaa wey, waa nin hartiya inaad asagaa reerkiisana lagu dhooqaysanayay. Laba nin baa weliba hadalka ku qaadateen, ayaga waxaa la rabay inaan laba nin ku siiyo hadalka. Ninkaasaa kaaga dambeeya, mudgal, maxaa kaa qaldan adiga? Sii daa libaaxow niyow.
U kaadi, aan intuuna libaaxu qaadan. May maqashaa rabacdow? May maqashaa?
Wareer gureyahan ma cabsan yahay? War mudgal gureya, maxaa kaa qaldan adiga?
Maya, Gureyo, libaaxa may maqashaa? May maqashaa?
Fulinimada iska daaye.
May maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlaa.
Inaad dhegeyso, Ninka libaaxa hadduu hadalka ku dambeeyo uu hadalka qaato, horta su-aasha weydii, meega ma fadhidaa dhe?
Dee waa fadhiyaa buu yidhi.
Waa fadhiyaa soo maaha?
Sida.
Siidaa markaa daba siidaa.
Waaba intaasba, waaba intaaba horena inoo wada haa.
Sida Sida libaxow.
Keliya haddaba. Horta ilma adeerayaal, su-aal baan odhanayaa. Anuu nin isku kalsoon oo laba xiniyadoo halkaa fadhiya baan oo gangistar ah. Qofkan yar ee hadalka loo dhiibay ee aan cidi ka soo dhigin, aan waqti lagu xidhin, ee isagu soo tufay, ee haddana muranka bilaabaya, ee nimankii qolka lahaa eedaynaya, marba nin isku qarxinaya, war anigu cidaan wax ka sheeganaya horta ma jirto, cabashana umaan dhalan. Mid baan se idiin sheegayaa: anigu hadalkaa iskii buu soo dhigay, cidi kama soo dhigin. Markaan soo dhigo meega anigu waan fadhiyaa. Anu qof intuu dadka caya cararaya ma ihi. Horta waa ujeedaan Soomaaliyay, qofkan yar ee mas-uulka laga yahay ee muxrimka wata ee marba midi qabqabanaya, Siciid Condho leeyahay meega qaada, waanu kugu qasbaynaa. Waxaan maqli jiray qofka dumar ee bilaa muxrim ma tagta xajka. Nacallaa qambaasadii ku dhashay iyo hooyadaaba ku yaale, midgaan iyo midgaan ku dhalay, afgarooca ah ee hadalka dedejinaya, ee waxa weye quraaradda u jabsantay adduun iyo aakhira meel la maraya aan ogeyn, ee hadalku dhibayo, maxaa aniga iga soo doonta? Nacallaa hooyadaa ku yaala, meelaan kuwa saabaa doonaysaan afar shahood kaaga shubo. Afgarooc baa tahay. Commentiga waxa isqabsaday waa afgarooc, waa reerkiinni baa kuraa mudaharaadaya, because hadal laguguma aamini karo. Nacallaa hooyadaa ku yaala, maxaad naga hor fadhidaa annaga? Gabay garan maysid oo taariikh garan maysid. Qof baa ooyey. War anigu nin Habar Yoonisoo Garxajisa baan ahay baan ku uri. Waxaan ku arkay adigoo macaa Habar Jecla ka hadlaya. Adeerkaa waa inaa afqarshe ina Cambaashaanu ilmaadeernahay buu lahaa. Faysal Cabdi Bootaana maalintii la qabtay wuxuu lahaa: anigu oran maayo sidii afqarshe hebel baanu ilmaadeernahay, nin gangistrog Isaaqoo Habar Jeclaa baan ahay buuri. Dhifranka inoo dhexeeya horta waa kaa. Nacallaa hooyadaa ku yaale, homeless homeless dhalay baa te. Ceerigaaba anaa kaa qaxiyey, anaa intaan dhalfasliisan dhabarka kuu saaray hooyadaa wasay, oo jiif caaqalkiina Aley Axmed dilay, oo kii Axmed Karaash dilay, oo taliyihiisii qabtay, oo kaadi weyni oo oohin weyne ka sameeyo, raggiina ku leyniyey meesha. Tumaaliyow tumaal ku dhalay. Adeerka odaygii jiif caaqilkaana ee nawaaryahanka waa kan aniga hadda rabaayadda shabadda ah, sakhraan iyo sakhraan ku dhalay, lugtu saacadda ugu xidhatay, qaanjeerta leh ee midgaanka ah ee beedayga la sheega ah. Nacalaa hooyadaa ku yaala, reer baa ka dhalatay Dhulbahantaatoo reer qaawan oo dulmana ah oo midiga ah oo bidixda aan xitaa lagu salaamin, dhalfada inteeda hore loo dhiiba baad ka dhalatay. Nacalaa hooyadaa ku yaali. Annaga arrinta kuu sheegayna midgaan midgaan ku dhalay, cayna ma taqaanid, taariikh ma taqaanid. Waryaa, wuxuu yidhi dalandool Dhulbahanta ahaa waagii la istilay, iyagaa dalkoodii ka qaxay, degaladoodii hadba macalin loo soo diray bay darajo moodaana ilaa iyo duqoodii hore bay doqon ahaayeen. Nimankii dalbaa gudan lahaa dida nabadii aan doqay hoosha diraqaana jidhishishiya waraday damac ii keenay dili maayo duulka iyo dulolabalabuur. Naclaa hooyadaa ku yaala, geelashaan reerkiina ka qaaday, bal waa kuwana tiri. Wuxuu yidhi dulandool Dhulbahanta ahaa waagi laystay, wuxuu yidhi habda macalin loo soo diray darajo moodaan ilaa iyo duqoodii hore doqon ahaayeen. Nimankii dalbaa gudan lahaa dida nabadii aan doqoy hoosha diraqaana geeli dacalaa yeelaa hadeelka iyo hesha iyo geelasha iyo kii derbiga joogay ee baasho laga duubay iyo kii dhalada daaqaya fiidka lala duulay iyo kii cakaar laga dambeeya aaday darar weyne iyo kii docdaal la maray u dalan dooray iyo kii rag baa dayn qabeen lagu dibaaqayay darrimaha gobolka iyo markuu duurka maray waayu dabramay. Waa kuyaal la isku soo daray waraalihii dareeriya kuray daalay baa waday meesha degmadu taalay bay soo dalwaniya dawanka arsoo celi dawaxan naclaa hooyno dhalfeeyaal weyno daraqooda ku lugeeyaad soo doonaysa.
Qofka hadalka ka dhigdee dee qofka hadalka ka dhig.
Muud geli
Warheedha, hadalka waa ka dhigayay, muud gal dee.
Hooyada siilka iyo haram hadal waa inaad ka dhigtid. Maxaa aniga Ama waqti
Warheedha. Warheedha, hadalka anaaba ka dhigaye, muud gal dee.
Goorma ka dhigtid? Sida anaga ma inoo kor qaataa, ma inuma kor qaadan karaa anaga?
Soo gaabin maayo.
Warheedha, muud gal dee.
Iskii buu soo iskii baan soo
Harim cadow, harim cadow, ninkan mayg hadduu fadhiyaa fadhiisto, maxaa aniga igu dul
Muudgal hooyadaadii qabaasad ahayd.
Warheedha, maxaa ka qaldan? Warheedha, hadalka fiiri hadalka.
Qofkan dee hoos loo galo, qof kala soo qabo marka.
Waan ku salaamaya Arab cad, waan ku salaamaya dhammaantood, salaamaya Allah hoosaan tegaya.
Warheedha, hadalka anaa ka dhigaye, hadalka anaa ka dhigaye, muud gal. Miyaa cabsanta adiga?
Maya, ka soo dhigtay libaaxa inaad waa runa, ka soo dhigtay libaaxa.
Ah, sii dee.
Dee inaad waryaar ma soo dhigayo dee.
Inaad
soo dhigay hadalka isaga iskii soo dhigay.
Aniga anaa ka soo dhigaye, muud galaniyo, sii daa.
Hadalka iskiibuu usoo dhigay, iskay baan usoo dhigayaa. Anigu mar qura muudka kama soo bixin, 15 daqiiqo ka badan buu hadlayey. Anigu laba mirirba maan hadlayn. Haddii hiidku dadka gaadhayo arba waa soo dhow.
Iyo odayaasha indhacsa iyo waa soo dhaweyn ragga odayaasha Axmed Qani xagga dambe kasoo galay iyo dadka
Salaamullah sultan, salaamullah.
Horta nimeyo waxa weeyaan.
Xawdo waan salaamayaa mikrofoonka afka ka yar fogey marka imka waa saxe, laakiin marka hore ka yar fogey afka.
Salaamullah. Horta nimeyo waxaan idiin sheegayaa, anigu de waan dhegeysanaya, hay dhegeysto midgaanka midgaanku dhalay ee Dhulbahante ee qaanjeerta leh ee midgaanka ah ee ladu dhashay ee afka waxa weeye xuna qallooca leh ee midgaanka la gumaysto. Anigu reerkiinni adigaba dhalfada inta hore baan idiin dhibiya kugu salaamaya. Nacallaa qambaasadii ku dhashay hooyadaaba ku yaalay midgaan iyo midgaan ku dhalay ee muxrimka wata ee mas-uulka lagaya gacanta la hayo ee qabiilka ee ayda ah ka dhashay ee meel walba laga soo xidhay. Reerkiina anaa akoon inay Soomaaliya bangigooda ku furta u diiday, anaa soo afjaray, anaa waxa weeye reerkiinu iyagoo shabada ahoo rabaayadahoo gobonimada iyo daxiinku biyo dhigay ay ila joogaan maanta. Baantoo dhan baa aniga sidaa ii horyaacaya oo adeerkii badhamada u xidhay.
Waaye, iisoo kufi, iisoo kufi sultan, iisoo kufi.
Midgaan midgaan ku dhala. Maxaa ka af Soomaaliya haddii wax lagu diray imka iyo haddaan lagu dirinba hadalkiibaa ku dhibaya. Hooyadaadii sidii gabadh yaroo xalaal ahoo walaa candhuufta tufaysay naclaa ku yaale nuudka qabqabta nuudka baa dad ka soo baxdo. Adigii hooyadaaba waan ku kaajayaa. Midgaan iyo midgaan ku dhalee tumaalka ah, nacalaa qambaasadii ku dhashay hooyada iyo Dhulbahantahaad tahayba ku yaale. Gabay baa waxa ku jirtay, wuxuu yidhi Maxamuud Saleebaan Umar iyo madaxweyntiisa bani inay dhabageliyo meeriyaan aad u maqashiiya. Waryaa, goormaa laga kaa gubaaminaya? Naclaa hooyadaa ku yaalan Cumar Daga goortuu ka hadlayay arrinta.